Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya Wadani TV si toosa nooga daawanaya, waa barnaamijkeenii aalaab aan kusoo qaadan jirnay marxaladda mar walba taagan, annagoo mar walba diiradda saarna marxaladaha muhiimka ah oo la rabo shacabka Soomaaliyeed in looga digo ama aan u gudbino fariinteenna aanu leenahay fariinta dalka sidii dib loogu helay, dib sidii dib loogu soo nooleyn lahaa waxyaabaha wadaniyadda oo aan runtaan dhihi karno ta keliya oo annaga shacabka sugeeni karta ay tahay waxa wadaniyadda. Wadaniyaduna waa ta ilaalisa diinta dalka iyo dadka. Haddaba caawa waxaa barnaamijka insha Allah marti noogu ah Axmed Indhe Guduud oo ah guddoomiyaha dhibanayaasha Jubbooyinka. Marka horeysa waxaan rabaa bal inaan insha Allah marka horeysa Axmed way maqashaa malina kusoo dhow barnaamijka Somaali Wadani TV oo kursiga waddanka Sweden. Sorry, waa ka xumahay. Axmed way maqashaa malina? Halo Axmed.
Waa ku maqlaa.
Ha Axmed, kusoo dhawow Soomaali Wadani TV, caawa marti ku tahay.
Waa ku maqlaa Axmed.
Ha, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan rajeynaya inaad insha Allah barnaamijka aad qayb ka noqon doonto. Martiba run ahaantiina caawa aad si toosa aad live uga qayb qaadanayso, aad baan kugu soo dhaweynana, waana ka mahadsan tahay sida aad barnaamijka nooga aqbasho. Waxaa kaloo caawa ina marti noo ah Safiya oo ku sugan waddanka Norway oo ayadana ah dadka inta caawa barnaamijka qayb ka qaadan doona. Labadiinaba kusoo dhawaada Soomaali Wadani TV.
Waa ku dhowaanay.
Alla ciisak Safiyo. Axmed, adna waa maqlaya sooma? Alo Axmed.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa Axmed.
Axmed, kusoo dhowo barnaamijka.
Waa ku maqlaya.
Waxaan rabaa marka horeysa inaan Safiya bal aad noo gudbiso, bal update aan siiso waxyaabihii ugu dambeeyey iyo Axmed noo dambeeyey. Safiya aad rabtaa. Safiya, bal wararka ugu dambeeyey noo taabal.
Aan wararka ugu dambeeya maanta inta aniga aan la socdo in horta madaxweynihii oo Kenya loo diiday inuu noqdo madaxweynaha IGAD.
Kow.
Waa lagu kala tegay inuu macnaha
Yaa IGAD loo magacaabo marka? IGAD yaa magaca loo magacaabo marka haddii asiga loo diiday?
Sanadkan waxay ahayd inay Kenya macnaha noqoto.
Ha, sida xisaabku ahaa.
Haa, siduu ahaa, laakiin waxaa la yidhi absolute ma dhacayso because wuxuu ku xadgudbay xaduudihii oo Africa dad aad macnaha hadda dowladooda madaxa usoo qaaday ee xadgudubyaa ku sameeyeen.
Marka dacwa adii macnaha dacwada Soomaaliya sababteeda ayaa looga xayiray aad leedahay xilka ay qaban lahaayeen.
Kugu socotaa oo dulmi sameeyey, marka saas darteed ma u qalantid, meeshaas waa lagu kala tegay, waa fahamtay.
Waa gartay.
Midda kaleeto oo oon macnaha hadda aan la yaabay waxay tahay horta wixii dhaca way dhaceen oo meeshaas waxaa ka dhacay fadeexad niman waaweyn oo sanataraan nahay iyo madaxweyneyaalaan soo ahaan jirnay iyo xildhibaanaan nahay intay dhaheen meel soo istaagay ee shacabka Soomaaliya dhexda ka jebinayo ee waxaan ku Somaliland ka qayb gasho, waa la socotaa Somaliland.
Mid wakiilka ah waa maqlay. Waxaan jeclahay shacabka anaa muuqaal iyadoo ah iyo iyadoo ay itusi taabsiya ayaan insha Allah isu gudbinayna, balse waxaan rabnaa inaad u gudbino IGAD yaa loo dhiibay haddii ayaga ay Soomaaliya ka guuleysatay?
Qof loo dhiibo ma laha ilaa hadda, wax loo dhiibo ma laha, lagu kala tegay.
Marka Abiyeed ayaa sii ahaanaa soo maha? Etoobiya walba waa kii ahayd.
Waa u malaynaa kulley, lama hubaani.
Ah, weli ba xil looma magacaabin. Waa maasan tahay, igu jiro adoo maasan. Axmed, waa maqashaa malena? Waadna maqlaysaa nin Safiya?
Ha, waa ku maqlaa.
Hay, hore u gal barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa inaad bal waxyaabihii kusoo ugu dambeeyey inaad bal noo taabato.
Si fiican oo maqlaa. Safiya warkeeda waa sax.
Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Axmed, waa ku salaam walaalkay. Sidaa la socotiin, meesha horta niman badan iskugu tagay.
Waa gartay.
Nimankaas meesha iskugu tageen ceebta ku dhacdan waa maqasheen. Meeshaasi fadeexo weyn ayaa ka dhacday meeshaasi.
Waa gartay.
Nimankaan meesha iskugu tagay hataa ayaga bis aaminsano.
Waa gartay.
Markay gacmaha isku dhigayaan arkaysa nimankaasi waxa waaye waxay meesha ku hayaan waxba kama jiraan.
Waa gartay.
Xaaladooda ay xun tahay. Axmedow ay garab siiyeen. Axmedow markay garab siiyeen, meesha waxay noqotay meel oo dowladda Soomaaliya meesha ay oo laga soo abaabulo fidnadeeda ayay noqotay meesha.
Waa gartay. Haye.
Fidnada meesha laga soo abaabulayo waa maqashaa oblena Axmed.
Haye.
Fidnada meesha ay ka socotaa, meesha laga soo abaabulay inta meesha isku Waxay ku dhaqmayaan waa la arkay. Adduunka oo dhan inta Adduunka oo dhan waa la socdaa waxay samaynayaan.
Waa gartay. Waa gartay. Marka taageerada haddii caalamka taageera aysan ka haysan, dowladdii ay ka tirsanaayeen aysan ka haysan, sidee marka xaggee xageynayaan isleedahay, Axmedow? Adigoo meesha uu u qorshaysan xaggee taa? Ma qas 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 miya bes macnaheedu?
Waa waxay Bis waxay ugu talagaleen inay dowladda Soomaaliya ay ka hor yimaadaan, ay say ku burburin lahaayeen ay ku talagaleen. Laakiin Ilaahay xaggiisana dowladda dowlad burburaysa maaha, dowlad xoog leh oo adduunka laga aaminsan yahay. Dowladda waa dowlad waa jirta, waay dowlad fahmino. Nimankaasna waxay iskugu tageen inay dowladda baabi'iyaan, ay dhulka dhigaan, ee dhibaatada aan soo dhaafin inaan ku noqon ay jecel yihiin.
Alla Ciise. Waa Alla Ciise iyo kaadi, waxaa ka dhacday safiir way maqle insha Allah. Waxaa ka dhacday fadeexa ka dhacday, fadeexada ka dhacday aan dhegaysano maanta. Fadeexa ka dhacday iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay muuqaal ay daawanayeen, taasuna ay tahay waxaan jeclaan lahay xubin ka mid a baarlamaanka oo uu hogaaminayay weliba ninka la yidhahdo Aadan Ducaale inuu aad iyo aad arrin foolxumaa leh uu ku sameeyey madaxa qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed uu gef u sameeyey, ayagana uu sabcinayeen. Waxaa la yaab leh marka tan xaggee ka gashaa Soomaalinimada, xaggeese iska qaban kartaa iyada oo shacabka Soomaaliyeed uu gafaayo, dowladda Soomaaliyeed uu gafaayo, madaxda Soomaaliyeed uu gafaayo, inay u sabciyaan? Bal aan wada daawano ayaa foolxumada meesha ka dhacday maanta.
Soomaalida waxay dhahdaa islaan uunsan jirin hadday uunsato meel ay ka guban jirin ayay ka gubataa. Hadda
Bal gefka intaas la eg dhegeysta, mar labaadana dhegeysta, xataa maamaa Soomaali ku jirta maaha, bal mar labaad dhegeysta dana.
Islaan uunsan jirin hadday uunsato meel ay ka guban jirin ayay ka gubataa.
Ereyga Soomaali maba ku jirto, maamaa ku jirta maaha.
Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya dad siyaasiyiin oo owel uunsan jirin.
Fiiri marka, waa madaxda qaranka Soomaaliyeed u gafaa oo sabcinaya, waa u qoslaya. Marka maxay Soomaalinimada qaranka Soomaaliyeed loo gafaa? Waa u sabcinayaan, waa u qoslayaan, waa u riyaaqayaan. Marka taas maxaa Safi, muuqaalkan waa dadkan waa daawadeen, maxaad ka qaadan kartaa? Maxaa kaaga soo bixi karaa isleedahay muuqaalka saana oo anshaxumada ah oo weliba foolxumada ah oo gefka?
Waxaa Haa, maya, waxaan la yaabanahay waxaa waaye ninka hadda oo saas u caaytamay oo haweenka Soomaaliyeed u gafay waa nin xildhibaan Kenya ka soo ka tirsan.
Ah?
Inuu maahmaah intuu soo qaato haweenka Soomaaliyeed uunsiga ay shitaan meel xunuu gubaa, ma fahantay? Marka waa wax macnaha ilaa hadda wax lala yaaban yahay waa hadda ninkaas ma adduunka haweenka iyo carruurta aad iyo aada looga macnaha looga ixtiraamaa. Haweenka in la caayo ma aha, wax walba ay wax walba mahmaahay kusoo qaadanayaan dumarka.
Maamada laakiin Soomaali weligaa ma maqashay?
Dumarka bisay meesha ku caynayaan, nimankan dumarkayba caynayaan, aflagaado u geysanayaan.
Laakiin weligaa ma maqashay maamaha Soomaaliya saas ku hadlaysa? Weligaa ma maqashay?
Weli waa ii dhiman tahay, laakiin ninkaas waxaa ninkaas wuu ku ceeboobay, haa, laakiin wuu ka shalaynaa because meel walba hadda caawa isagaa ku ceebaysan, uunsiyaa loo bixiyey.
Waa wax nagu cusub. Isagaa Muuse lubcash igi ku jirsa.
Isagaa uunsi loo bixiyey.
Aa ugu jir Cabdullahi Xasana isagana Balcad naga soo wacay. Cabdullahi, barnaamijka la socota malena. Halo Cabdullahi Xasan, Cabdullahi Xasan.
Maya, igu soo celi bal, waa qoraalka xogaha kaga soo darnay anteenada igu yar.
Adigoo mahadsan, waxaan barnaamijka caawa saaran tahay hadalladii uu Barre inuu ka jeediyey meesha oo gefka Soomaaliyeed, madaxa Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed madaxa soo ahaa jirna ay ugu qoslayaan iyadoo qaranka Soomaaliyeed loo gafaayo. Arrintaasoo dhan iyo wixii 48 saacna soo dhaafay ee ka hadlaysay arrintii fadaxada ahayd ee ka dhacday shirkii caleemasaarka kusheega ah ee ka dhacay Kismaayo ayaa mawduuciinu yahay. Cabdullah, okay, Cabdullahi waana maqle, waa ka xumahay. Waxaan ku daaba insha Allah Waxaan gudbaa insha Allah markaan adagoo mahadsan, waxaan gudbaa markaan insha Allah guddoomiyaha. Guddoomiye, hore u gal barnaamijka, waa maqlaysa oo malaynaa. Bal guddoomiye, hore u gal. Axmed Indhaguud.
Ninkaasi wuxuu ku hadlaya, ninkaasi wuxuu ku hadlaya waa meel kasta waa laga maqlay. Ninkaasi waa nin oo caddaystay Soomaalinimadu kasoo horjeedaa. Imaashaha Kismaayo u imaado aad uu qaldan yahay. Nimanka meesha fadhiya wax ma dhaamaan, waa isku mid kulligooda. Ninka Nairobi laga soo dirana waa ujeedaa suu u dhaqmaayo. Unsi wax kusoo tilmaam, unsi nin weyn wuxuu ku hadlamaya waxaas.
Ma weli xataa maamaha Soomaali Maamaha Soomaali isan lahayn waayo.
Nin weyn wuxuu ku hadla maaha.
Waxaan umaleynaya in maamahadu ay tahay maamaha Kenyaatiya la bedelay laga yaabaa, laakiin anshax xumadaas Soomaali xataa kuma maamahdaba, wax anshax xumaa waay oo fool xumaa.
Markii labaad waay oo dembi galaayo. Mar wuxuu ka galay mar wuxuu ka galay badda Soomaali. Markii labaad oo bad dembi uu galayo waa ninkan. Markii labaad oo dembi uu galayo Soomaaliya galayo. Marna wuxuu xadgudub ku sameeyey inay la wareegaan badda Soomaali Kenya. Mar labaadna waddankeena intuu soo galay ayuu hadda saas u hadlayaa, asagoo Soomaalinimada sheeganayo.
Waa gartay, Cabdullahi. Laakiin adig Axmedow, Axmed, adigoo mahadsan.
Waxaas waxa aan qaadan karna waxa aan dulqaadan karna maaha.
Axmed, adigoo mahadsan, maxay ka saameyn kartaa shacabka Soomaaliyeed? Saameyn intee leega ku abuuri kartaa? Maanta dhacdadii meesha ka dhacday, foolxumadii ka dhacday, madaxdii dalka soo martay u sabcinaya ee dal islaameed madaxdood inay u sabciyaan dadkii madaxda Soomaaliyeed oo lagu aflagaadoonayo, maxay ku tusaysaa taas? Bisel siyaasadeed ma jiro dadka Soomaaliyeed soo lama dhihi karo.
Horta xadgudub Kenya waxay samaysay xadgudub aad u qaldan ay samaysay inay nin xildhibaan inay soo dirto, ay kisma oo xuduudda Soomaaliya soo galaan, ay hadal gef ku hadlaan.
Taan noo dhig. Xadgudubka noo dhig. Taas Taas xadgudub waay. Xadgudubka taas, xadgudubka meel noo dhig. Waxaan rabnaa xadgudubka meel noo dhig.
Xadgudub aad u weyn way
Waxaan u baahannahay midda shacabka Soomaaliyeed sawirkay ka qaadanaya dadka mas-uul isku sheega, mas-uuliyad isku sheega ee meesha madashaas jooga ee ku qoslaya, u riyaaqay, maxaa reaction oo shacabka Soomaaliyeed ka qaadan karaa?
Shacabka Soomaaliyeed aad ay u xumaadeen nimanka meesha iskugu tagay oo Soomaalinimada sheeganayo oo haddana dowladda xil u soo qabteen. Waxaan ogaanay inay yihiin nimanka Soomaalinimada, Soomaaliya dowladnimada u diidan. Shacabka oo dhan waa u jeedaan nimankan.
Bravo, nimanka Soomaalinimada dowladda. Safiyo ukad Safiyo. Axmed Axmed Guud wuxuu ku leeyahay
Nimankan niman waxa waaye oo soo qabtay inay Soomaali ku jirto dhibaatada
Waa ku maqlaaya.
Sug, sug. Ha.
ay diyaar u yihiin.
Okay, Axmed Guud wuxuu ku leeyahay dadka meeshaas kugu yimid oo dhan waa dadka Soomaalinimada, dowladnimada Soomaaliya weligood diidanaa, weliba dad ka mid ah madaxweynaha soo maray. Fikirkaas mala qabtaa is leedahay?
Waxaa cajiib ah maaragtay intaasoo madaxweyne soo maray iyo wax walba sanataraan nahay iyo aqoon-yahanadii inay haweenkii macaal baarlamaanka niman ka socda oo baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka Kenya meesha lagu haweenka Soomaaliya lagu aflagaadeeyey iyo unsigoodii, oo weliba madaxweyne Soomaaliyeed lagu tilmaamo inuu haween yahay. Nacamti waa wax fadeexad eh, laakiin waxaa la yidhi fadeexadda qofka hadduuna Ilaahayna ka xishoonaynin, Ilaahay haddaada ka cabsanayn, ummaddana aadan ka xishoonayn, waxaad doontaa ku hadlayso ma ogi. Nimanka waa mooryaan, ayagaa mooryaan ah. Nimanka waa mooryaan, waa dhiigi cabyo xaq islaameeda haysto. Waxa ka qaylsiinaya waa cudur, cudur ahayo masayr, ma taqaannaa masayr? Nin walba oo hadlana wuxuu sheegaa madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. War dowladda Soomaaliya madaxweyne iyo ma laha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma laha. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ay dada Soomaaliya dooratay, dad shacabkii matalaan, dowladda Soomaaliya matalaan. Dowladda Soomaaliya oo dhan labada nin ma aha. Marka nimankan hadda haddana waxaa isa sii furfuraayo, haddaa la socotid Galmudug, ninkii oo kuwii Ahlusunna waxay dhaheen annagana haddayba nimankaas ay go-een ciidankooda haystaan, annaga maxaa nagala rabaa? Waa la laabteen. Waxaa hadda ay la laabteen.
Ukaadi taas. Ukaadi taas ha u gudbin ba, ukaadi. Waxaan rabaa Hibaaq oo iyadana Norway naga soo wacaysa. Hibaaq oo maqasho malena, codkaada ugu liita. Hibaaq, sug adigoo mahadsan, insha Allah waxaan dibaan u saxaa insha Allah. Waa sug Hibaaq, adoo mahadsan, ii kaadi, codkaada ugu liita, ukaadi adoo mahadsan, waa kugu soo noqona, ukaadi intaan saxay codkaada. Waxaan rabaa markaan inaan u gudbo bal Axmed, bal waxaad ila fiirisaa sidee ku suurogeli kartaa dadkan inay mustaqbal Soomaali, dad mustaqbal rajo kale ma yihiin dadka saas u dhaqmaa, weliba dad shacabka Soomaalida rajo ma ka leeyihiin is leedahay?
Shacabka Soomaaliyeed way u jeedaan dadka dowladnimada jecel.
Dadka way kala baxeen, dad oo dowladnimada jecel iyo dad aan dowladda jecleen ayay kala baxeen. Dadka aan dowladda jecleen kulli waxay iskugu tageen Kismaayo.
Marka waa la kala Waa la kala baxay.
Waa la kala baxay meeshaan.
Waa la kala baxay. Allah Ciise. Hibaaq waad maqashaa male hadda?
Waxaana xoog Waxaana badan dadka dowladnimada jeclaa badan.
Caaw codkaa Ha, hore u gal barnaamijka.
Xoog leh.
May maqashaa hadda?
Hadda ku maqlaa, haa, si fiican ku maqlaa daye.
Maasha Allah. Horta waan islaamaya adii akhyaarta kale oo meesha ku jirta kowda.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaaday, Allah Ciise.
Dee waxa meesha ka dhacayna maanta waynu wada jeednaa.
Waa garta.
Yaa maali jiray oo maraysaa.
Haye, maxaa kaaga baxay? Maxaa reaction oo maanta adig ku macnaha aad dareentay markii aad aragtay sida u dhacay xafladda ay samaysteen, sida u dhacday, sida shacabka Soomaaliyeed gef ay ugu ahayd, sida maarata ii sheeg xildhibaano xataa heer gobola oo Kenya ka mid ah inay ka soo qayb galeen, inuu ka soo qayb galay ninkii ahaa maarata dibutaatiga ahaa, isla markaasina gef loo aan aad foorxun shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed uu kula dhaqmay, in dadkii mas'uuliyiinta isku sheegayay laftooda ay u riyaaqayeen.
Waxaan
Marka Axmedna wuxuu leeyahay, Axmed Guud wuxuu leeyahay waxaa loo kala baxay bur iyo biyo loo kala baxay. Taas fikirkaas dadkan waa soo dhaweysay, kula tahay?
Horta Axmed, horta warkiisa halkaa ina ka dhigo. Anigu horta aad iyo aad iyo aad ban horta maanta meesha wixii ka dhacay horta uga xumaa shaqsi ahaan. Qof walba oo Soomaaliya ila midna waa oo damiir Soomaaliyeed ku jirana waa ila mid. Niman mas'uuliyiin isku sheegayay oo daaquudyo ah, uma oran karo waa mas'uuliyiin, waa daayaro, waa kalaab, waa wax gulabaas laga dhalay oo xaaraana baas lagu koriyey. Waxaas nin ey ah oo doofaar oo Kenyaati ah, waa Kenyaati, waa ninkii caytamayay, waa ninkii dhahayay Soomaaliya, ciidda Soomaaliya uma ogoli cidi ka mida inay maaragtay laga ciidda Kenya la qaato, Soomaaliya qaadato. Ninkii dhahayay ayaa maanta roog cas loo dhigay Kismaayo oo magaalo madaxdii saddexaad oo gobolka Soomaaliya, magaalo madaxda saddexaad ah, ayaa maanta roog cas loogu goglay oo weliba madaxdayadii lagu caayay, madaxdayadii baa lagu caayay oo waxaa la yidhi, war waa islaan uusanaysa buu yidhi, meel daran bay weliba ma maqlay maamada ayagaa loogu mahmaahi jiray, abayaasha gudumaysan jireen.
Waa sax.
Wuxuu yidhi ayagaa, wuxuu yidhi insaanan uusan jirin bu weliba maamaha maqlay ma aha.
Haye.
Maxay ahayd, waa meel hadday buruusato meelaysan ka guban jirin bay ka gubataa buu. Ayagaa marka Kenyaatigu ugu mahmaahi jira, kolay maamaha Soomaaliyeed ma aha. Marka waxaan anigu arrintaas u arkaa horta waxa weeye, waana nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagabale.
Waa garta.
Horta waxa weeye waxaa nagu dhacay oo annagu Soomaali nagu dhacay ayay bay ka turjumaysaa.
Waa garta.
Kuwa meesha daadsan oo meesha canaboraha loogu qaybinayay oo meesha ka qoslayeyna annaga nama ahan, dubkay nagala mid yihiin, laakiin annaga nama ahan, waxay yihiinna way iscadeeyeen. Maanta in lagu maamaa madaxdoodiina lagu horcaayo, annaga waxay noo yihiin ba iyagoo noo jooga kuraasta noogu farfadhiya ayaan qof cid kale nagu horcaayi karin, iyagoo annagoo ka xun waxa ay samaynayaan baan cid kale ayaga markay kuraasta joogaan nagu horcaayi karin. Laakiin ninka madaxa aniga maanta ninka kursiga igu matalo, calankayga igu matala, ninka maxay ahayd caayaya oo Sawaaxili oo Kenyaati oo sokora ah, ninka igu horcaayaya aniga madaxdaydu haddaan u qoslo, maxaan ahay anigu? Marka maxaan ka turjumaya? Waxaan ka turjumayaa
Qof liitaa tahay, qof liita ah waxaa tahay, la haystaa ta raalli ka noqday
xoolaha xataa, xoolaha xataa saas xataa xoolaha xataa saas ma aha xooluhu xataa.
Dareen leeyihin.
Riyaa rabaayada badarka.
Alaysa Hibaaq, igu jir, igu jir, igu jir Hibaaq, adoo maasan. Safiyo, maxaad is leedahay meesha waxaa lagu qaybinaya dhaqaale lagu qaybinayay Imaaraadka ka dambeeyey, xogtaasna inay jirto wax ma maxaa is leedahay taas? Maxaa ka surana is leedahay? Waxaan jeclahay Hibaaq haddii suuragalta inaad shanqarta aad naga xaggaada ka yarayso. Waa maasantahay. Iigu celi, waxaan rabaa Safiya, waa maqashaa malena? Halo, waxaan u malaynaa qadka Cabdullaahi Axmed adhile. Axmed, waa maqashaa malena? Axmed, isla su-aashaan naftii aan kugu soo celiyo. Dhaqaalaha meesha lagu qaybinayay Imaaraadka maxay kula tahay isleedahay?
Waa ku maqlaya.
Dhaqaalahaas Imaaraadka lagu qaybinayay, Kenya u yeertay, waxyaabo badana la isku dhinac wada. Marka Maxaa is leedahay? Ya.
Dadka waxay u kala baxaan, Axmedow, dadka waxay u kala baxaan dadka laba, waxay u kala baxaan laba, dadka laba qaybood ay u kala baxaan.
Hay, kuwaa gartay.
Dadna waxay ka maqlaan dhegtay wax ka maqlaan, dadna dhuuntay wax ka maqlaan.
Dhegta wax ka
Ragga meesha iskugu tagay dhuuntay wax ka maqlaan, xaaraanta ha gursadaan, laakiin Ilaahayna soo gaarsiiya anaga.
Haye. Waa dhamays, waa dhamayso. Waxaa tiri dadna dhegta wax ka maqlaan, dadna dhuunta wax ka maqlaan. Marka inta dhuunta wax ka maqashay Kismaayo xaada ka yimid. Allah Ciise, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Dad Kismaayo iskugu tagay dad dhuunta wax ka maqlo waa.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Bal markaan bal gefkii Soomaali loo geystay, madaxa Soomaali loo geystay aan mar kale ku noqonana. Ma jecli, waa waxaan ka bixina raaligelinaan ka bixinaa, laakiin shacabka Soomaalida wax taariikh meel madow dadkii Soomaalida maanta meesha joogay ee Soomaalinimada u ila sheeganaya maanta waa taariikh madow u soo hoyatay ay ahayd, waana wax dareen aad u foolxun.
Ayaa hadda uursanaya. Marka meelo badana laga guba Galmudug. Soomaalida waxay dhahdaa islaan uunsan jirin hadday uunsato meel ay ka guban jirin ayay ka gubataa.
Ana xataa waxaan gara waaye, ana xataa waxaan gara waaye maamadaas macnaha ka dambay kara waan gara waaye. Muhiimad iyo qiimaha ay leedahay ama culayska leedahay waa dareemi waaye, waxba waa ka fahmi waaye. Sababtoo waxa xataa waxa lagu maahmaaho xataa wax oo qof weyn ama qof weynoo magac leh xitaa waxay ku maahmaahda maaha. Waxyaabo kale la sheegi karaa, eedo kale la jeedi karaa, siyaabo kale wax loo cabiri karaa, laakiin sida hadduu wax u cabiray waa si daciifnima wax, laakiin qof walba garaadkeeda ay hadashaa. Waan aadi waana ka xunnahay waa runtii. Shacabka Soomaalidna aadan uga tacsiininaa. Tanna waxaan u malaynaa tan waa midii runtii shacabka Soomaaliyeed ay dhib kala bixi lahaayeen oo ayna mar dambe ayna dhici lahayn in dadka caamilka ah oo gumaysiga dadka u shaqeeya ayna siyaasadda Soomaaliya qayb ka noqon doonin. Waana iska caddahay, tan waa dhammaatay, waana soo gabagabado. Shacabka Soomaalida wax walba oo kala cadiyin. Haddii maanta dalkaada iyo dadkaada iyo sharaftaada maanta ninkii iibsanayay waa ninka maanta fadhiga Kismaayo. Ninka maanta Soomaalinimo rabana waa ninka diidan. Labadaas ayaa loo kala qaybsamay. Ninka maanta raalli ka ah waxa falka ka dhacaya Kismaayo ka dhacaya, raalli ka ah durba u tumaya, waxay tahay wax ayaan daraa Shacabka Soomaali guud haa Axmed hay.
Axmed. Axmed.
Haa, si wanaagsan horu gal.
Oo Dadkaasi oo hadda ku shiray meesha la yidhahda Kismaayo inay tagaan horta aad u fiican tahay. Waa ogaanay anaga, waa isku dhaxmayna horta, waa isku qasnayna marka hore anaga.
Waa gar ewla. Haye haye.
Dad waxaan ahayn isku qasan.
Haye, marka waa la kala baxay.
Dad isku qasan ahayn, hadda waa kala baxnay. Waxay Soomaalida Soomaali kasoo horjeedo oo xurnimada Soomaali kasoo horjeedo oo rabo Soomaali in dhulku lagu jiido oo rabo ayaa hadda waa ogaanay meeshay fadhiyaan.
Waa gartay.
Xildhibaanada Soomaaliya kala baxday. Intii jecel Soomaalinimada waa joogtaa, inta Soomaalinimada kasoo horjeedana waa baxday.
Waayo tallaabo in laga qaado dowladdu ka qaado soo ma mudna? Soo beelihii la soo doortay inay dib u soo doortaan xildhibaano daacad dalka u ah, dalka daacad u ah, dadka daacad u ah lasoo doorto ugu yaraan, soo kuma fiicna? Say kula tahay taas?
Dowladda wixii maanta ka bilowda waddankan Soomaaliya niman waxaa qabsada oo toosan, wax kasta waxay ku imaanaya sax. Hadda waxaan kuu sheegayaa Baar Dheer waxaa ka dhici doona shir xog leh, shirweyna ka dhici doona oo Jubbooyinka.
Waa gartay, haye.
Shirkaas Baar Dheer uu ka dhacayaa. Baar Dheer shirka markuu ka dhaco, meesha doorasha ka dhacaysaa, waddanka dhan nidaamkiisa meesha lagu dejinayo Jubbooyinka. Bu'aala waxaa laga dhigayaa caasimadii.
Waa gartay.
Waa maqlaysaa?
Marka haye.
October, November, December, wixii waa dhammaanaya. Marka waxaa dhacaysaa in dowladda ay waxay xoogga saaraysaa Jubbaland, Jubbaland ma dhahay, Jubbooyinkan dhahaa. Jubbaland, magaca Jubbaland baan necbanaha aniga.
Waa gartay.
Magacaas Jubbaland waa dhibaa, Jubbooyinka oo dhan waxaa dowladda xoogga ay saaraysaa.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay meel ay beesha caalamka soo qayb gasho, dowladdu aqoonsato, nidaam si dimuqraasi oo xalaal ah, beelaha degan si cadaalad soo doorteen ayaa ka imaan doona oo adduunkuna aqoonsan yahay, dowladduna aqoonsan tahay.
Ay maqashaa?
Beelaha degan kulli waxay isku imanaya meesha yidhahdo Baardheere, shir weyna lagu qabanayaa, dadkii deegaanka deganaa xaq u lahaa ayaa soo baxaya.
Alla Ciise.
Talaabada ay qaadayso waxaa weeye jubbaday dhisaysaa horta.
Waa alla Ciise, waa wax aad u wanaagsan, waa riyo fiican, waa hami fiican, waa wax aad loogu riyaqa waay. Hibaaq Raalla waa kugu daayey, hore u gal Hibaaq. Adoo mahadsan.
Wasaqda dee meel iskugu tagto waxaa waaye in la bixiyo waay.
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Waxa weeye arrintan horta oo anagu hadda anaga kurbo badan horta naguma hayso nimankan. Macnaha anagu hadalkan caawa maanta aan dowladeena ka xaalsiinayno waa ninka hadaladiisii.
Waa gartay.
Laakiin nimankan meesha isugu tegay oo looda ah, annagu niman oran maayo horta niman inaan idhahnaa xaaraana.
Waa gartay.
Laakiin wax ummadda waxa daayarada meesha isugu tegay annaga kurbo badan naguma hayaan. Laakiin ninka Kenya ka yimid oo ay u qoslayaan
Oo badda Soomaaliyeed shalay sheeganaya.
U qosleen kulligood, waxayna tusinayaan qalbigoodii bayna tuseen.
Waa gartay.
Qalbigoodii wixii ku jiray ayayna tuseen.
Waa sax.
Nama tusin wax la yidhaahdo annaka macnaha ayagu waxay doonaan ha samay, siyaasad waa lagu kala duwanaan karaa, dadka Soomaaliyeed si walba waa la isdilay, xabadaha mana isku dhufanaa, haddana waanu ka heshiinaa.
Waa sax.
Laakiin nin annaka madaxdeena caynaya oo dalkeena caayaya oo dadkayaga caayaya oo calankii Soomaaliyeed iyo ciidii Soomaaliyeed intuu u gafay haddana rooxas loogu goglay, warma waxaasaan dhagaysan karnaa?
May.
Horta ragga Soomaaliyeed su-aashaan weydiinaya waxay tahay caawa dadkii qoraal ha iska gooyey, annaga waxay noogu fadhiya ragga Soomaaliyeed ma jirto.
War
Waxay caawa noogu fadhiya meel bay nooga dhaceen.
Abbaay, laakiin fiiri, Adigoo fiirinaya afar qofood ama 100 qofood ama 200 oo qofood oo sida uu yidhi Axmed Indhi Guduud uu yidhi, guddoomiyuhu yidhi, dadka labay noqdaan, nina dhega wax ka maqlaa, nina dhuunta wax ka maqlaa.
Meel bay nooga dhaceen.
Kuwa dhuunta wax ka maqla way tageen, miyaa noola qabana?
War raggii Soomaaliyeed ilaa iyo 91-kii waxay kulligood manuunta wax ka maqlaan, kulligood marba nuunta wax ka maqlaan.
Haye.
Kulligiin saa u dhantihiin manuunta wax ka maqashin. War nin wadaniyada Soomaaliyeed u dagaalamay maxaa loo laayay? War maxaa loo laayahay? War maxaa loo waayay 200 oo wiil oo furinta istaaga oo Kenyaati meel saara? Maxaa loo waayay? War maxaa loo waayay nin labada ninoo hadda maanta xukunka inoo haysto oo inoo joogo, kursiga inoo ku fadhiyo? Waxa weeye waa laba nin oo wadaniyiina, laakiin dadkii wax la fahmi lahaa ilaa hadda lama hayo. War ilaa hadda lama hayo. War 30 sanaan boqol kusii soconnaa. War waa kuwaa kuwiina soo maray, waa kuwaa maanta Kismaayo, kuwaasaa soo maray oo na kala iibsan jiray oo badayadii gatay oo birigii gatay oo Kenyaati u saxiixay oo gabdhahayagii dhoofiyey oo Carab. War maray Carab u yaacaan, maray Etoobiya u yaacaan, maray Kenya madaxa u ruxaan, maray meel kale isku shubaan. War waxaasaa na iibsan jiray. War ragga Soomaaliyeed maxaan ku sarfaynaa maanta? Xusuusta inooga tegayaan maxay tahay? War xusuustaan ku xasuusan doonaa maxay tahay? Ilmaheena maxay ku xasuusan doonaa? War ma buug madow baa laga qorayaa dadkan? Buug madow baa laydinka qoray, buug madow baa ragga Soomaaliyeed laga caawa. Meel xun bay iga taagan tahay arrin, meel xun bay iga taagan tahay caawa. Ragga Soomaaliyeed meel bay uga dhaceen, sharafteeda meel uga dhaceen. Waxa weeye waxaan leenahay gudo baas baa laga dhala kuwaas, gudo baas baa laga dhala, gudo baas baa laga dhala. Xoolo xaaraana lagu kori.
Allah waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Damiirkiisaa socota qof.
Waa mahadsan tahay. Waa dhiiggaada oo caawa dhiiggaadu boqolo mara. Waa mahadsan tahay. Ragga Soomaaliyeed oo dhan, laakiin saas maa, waa koox yar. Marka kooxdaas dhibkeena soo jid. Waxaan jeclahay ka qaybgalaha kale, Ibraahim.
Badan baa la yidhi hal baruura baruura badan
Qurmis, waa runta.
Ayaa baruur badan qurmisaa la yidhi.
Waa runta.
Waxa weeye ragga Soomaaliyeed magaca ayagaa u sida raggu magaca guriga magta waa ka simay. War ragga Soomaaliyeed nimanka saa noo gelaya, nimanka shaashadaha adduunka noo ku caawa Kenyaati sawaaxili xuna uraya oo kaadida iska dhaqo istaaga ku saabsan waxaa way igu qoslaya. Maxaa ku noolaa marka? Maxaa ku noolaa caawa? Aniga kuma bala noolida caawa meydkaan maydka dhintay baa naga sharaf badan. Waxa weeye Kenyaati xuno uraya, nin xuno sakudhuudiya oo maharaga kusoo koriyey baa aniga caawa igu qoslaya.
Alla.
Caawa igu qoslaya Soomaaliya oo ciidayda intay igu yimi igu calaasugleynaya oo madaxdayda dhulka geliyay, maanta calanka igu istaagay.
Waa wax laga xumaado.
War war maxay ahayd?
Qof damiir leh.
Uunsatadii naag uunsa naag haba naag uunsa naag uunsan jirin.
Weliba loo sabcinaa, weliba loo sabcinaa oo mas-uuliyad oo rajo wadda kale oo u sabcinaa wax saas. War waa la kala baxay, waa la kala baxay. Igu jir Raaxa, igu jir Raaxa, noogu jirta Raaxa Ibraahim. Xaggee joogta adoo maasan? Raaxa Ibraahim, adigoo maasan, xaggee joogtaa?
Ah.
Salaamu calaykum waa Sacuudi Carabiya.
Calaykum salaam. Sacuudi Carabiya. Raaxa, barnaamijka waa la socotaa?
Sacuudi Carabiya.
Haye, barnaamijka waa la socotaa, Raaxa? Raaxa, barnaamijka waa la socotaa soma?
Si fiican, si fiican.
Hore u gal marka.
Wallahi waa la socdaa. Waxaas waxa waaye wax oo la xumaado wallahi. Si fiican walaalkay Axmed, haa, si fiican aan ula socdaa, haa.
Haye, hore u gal, hore u gal marka, hore u gal.
Wallahi haddaan hore u galo, adeerkaan waxa ninkaan adaagan oo meeha oo inta soo qabsada wuxuu rabo iska sheegaya wax akhlaaqda xataa wax oo u wanaagsan maaha. Wuxuu ku hadlaya wax akhlaaqda xataa oo laga ilaalisho afkaaga waaye. Maamaa dhashay kuwa kursiga ku fadhiyo calanka Soomaaliya taraftaradooda sii babihaya, waxay u babihayaan xataa oo la ogeyn ilaa hadda waaba yaabanay baa caaw dhanaa fiiriyaya ku dhan mucjiso waaye, ma fahan?
Marka dareenka adiga iyo adiga adoo gabar
Laakiin laakiin waa wax aad looga xumaado, oda weyn oo ilaah weyna. Waxaan maqli jira mahmaayo fiican oo soo qaaday.
Mamahe, mamahe, maxay tiri?
Nacam.
Ya, maxay tiri mamahe?
Shabakada aad kuugu xun cawada.
Caawa shabakad ma culeyska ka bad dadkana baa ka batay. Maxay tiri? Igu celi, maxay tiri?
Shabakada Shabakada siyaada kuugu xun.
Waa ku maqlaa. Si fiican aan kuu maqlaa, adiga horu gal, adiga waa ku maqlaa, soco, hore u gal, si fiican aan kuu maqlnaa.
Waxaan ku dhahay akhlaaqda adaa haa adoodan akhlaaqda ku hadla, wax akhlaaqda, wax lisaankaaga laga ilaasho, carabkaaga laga ilaasho waaya ku dhahay. Wuxuu ku hadlaya wax lagu hadli kara maahan. Wataani shay maba ahanbo qof weyn waxay inta soo istaagta meel ay TV ka sheegto amba soo camera inta soo ag istaagta ay ka sheegto. Laakiin waxaan leeyahay Soomaali Ilaahay midaa ka dhigo, Ilaahay isu keeno. Saan waxa waaye nolol xumo waaye. Adoo weyn oo nin dhamo xildhibaan iyo waxaataa ma aqaan ani waad wuxuu yahay ma aqaano meeaha bakre xerta waaba la yaabanay. Meehu ka yimid xataa masii aqaan maho.
Waa gar.
Laakiin waxaan la yaabana, aad uga yaabana oo mid laga xumaadana wuxuu ku hadlaya akhlaaq maaha. Kuwa calanka u gabihayo oo qosqoslaayana waxaa waaba iikana waxaan leeyahay iika dhammaantood isku mid waayaba, waxay kala roon yihiin malahan. Waayo qof waalan hadday talisaa layidhi qof aan oo tegi jirin aa tagta ma aan maqli jira maha eh.
Marka adiga oo qof yara oo dhalinyara ah oo gabara, dareenka ku gale iyo ceebta aad ceebsatay iyo foolxumada aad meeshaad ka aragtay, dad mas-uuliyiin madaxweyneyaal soo maray inay u riyaaqaan, u sabciyaan oo weliba goosa dambe ku qoslaan, waxaa idin dhexeey maxay yihiin?
Isku dhaqan wallaahi walaalkay aadaan uga xuma, aad aad iyo aadaan uga xuma wallahi inay iikoo maamo Soomaaliyeed oo kursiga iika dhan qofan maamo Soomaaliyeed dhalin beriga oo hoos qaadan kuma jirto. Wataani shay wax akhlaaqda iyo carabkadeeda bini'aadamka u wanaagsan xataa ma aha wax uu ku hadlayo wadaadka. Mahmaayo oo saas oo matala weligaa mahmaayo waa maqli jirna, waalidkeena ka maqli jirna, weligeena waxaas oo kale mahmaayo ma arkin. Fahantay? Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed Ilaahay soo xanuun, Ilaahayna midka ka dhigo, wixii xunna Ilaahay dhinaca u leexsho.
Aamin, aamin. Allah Ciise. Raaxa, waa maasan tahay. Weliba caawa aad iyo aadan kaaga mahad celinaa weliba inaad dareenkaada iyo shucuurtaada aad muujisay. Waa maasan tahay. Soomaalida wadanigaa saasaa lagu ogyahay. Aadan kaaga mahad celinaa sida soomaalinimada leh, wadaniyadda leh, qiirada leh, maarata dareenka ah waa waxaan wada qeybsanayno.
Waxaan maqli jiray Soomaali horaan hadda ka hor mahmaayo aan maqli jiray idan waxaan maqli jiray walaalkay Axmed
Ha ha hee, maamada maqli jirta xeed.
Waxaan maqli jiray idan, waxaan maqli jiray idan unsiyaan maqli jiray iyo akhyaar, haa, idan unsi iyo akhyaarba meesha galaan wax kama sheegaan aan maqli jiray. Hadda waxaa soo qaata laakiin waxa weligaa maaha.
Idan iyo akhyaaru meelay galaanba wax lagama sheegaan. Waa brow, waa ereyga Soomaalidu mamaa dhaba waa.
Mahmaayada on maqlo aniga oo weligay maqlo taas waa
Ha, waa idan iyo odayaal meelay galaanba.
Meesha Yani qof waalan waa qof waalan in calanka Soomaaliya inta kor loo qaado sumcadiis lagu dheelo maahan.
Ha.
Iikana akhlaaqdooda iika dhan akhlaaq maahan dhihi karaa intaas.
Waa maasan tahay, aada u maasan tahay, aada u maasan tahay. Ka qaybgalo kale ayaa barnaamijka isagana noo soo galay. Magacaaday meeshaa joogto adigoo maasan, ka qaybgalaha kale oo barnaamijka noo soo gala hadda. Magacaada? Norway kale joogtaa. Haye walaashii, waa maasan tahay. Haye, waa maasantahay baa, waa maasan tahay. Ka qaybgalaha kale Norway joogta kolley, magacaada meesha joogto, brother?
Magacaygu waa baraada. Marar badanna waa kaga qayb qaatay. Marka saddexaad weeye. Marka hore waa ku mahad celinayaa barnaamijkaaga aad dalka ku difaacaysid.
Allah Ciise, waa maasan tahay. Waa waajibaadna saaran, qasab, waa waajibaadna saaran waa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Awdaahir Xaaji Xasan, Oslo ayaan kaala hadlayaa.
Cabdifataax, welcome. Haye, horugal.
Runtii barnaamijkan aad ka hadlayseen waxaan u arkaa waa iska ayaan darada shacbiga Soomaaliyeed haysata.
Dadka siyaasiyiinta sheeganaya ee dalkoodii oo duulaan lagu yahay haddana tacabinaya. Marka waa garaad yare bay ila tahay. Wixii maanta Kismaayo ka dhacayena waxaan u malaynayaa dee taariikhdu iyadaa isqortee, dadku ma qoro. Marka waa taariikh qorantay, hadday madowdahayna waa kuu qormaysaa, hadday dahab tahayna waa kuu qormaysaa.
Cabdifitaax, Soomaali qolo ama wax reebnaa ma jirin. Gobol kasto Soomaaliya dad matalayay ayaa jooga meesha, ayaga oo kooxo kale iyo wajihi kale ku kala socda. Dadkaasi adigu waxaaba tiraa 200 oo qof oo Soomaaliya inay ahaayeen. Maxaad aad caawa ku cabiri kartaa oo dhihi kartaa dadka noocaas waxaan ku sifeyn karaa saas saas? Maxaa ku sifeyn kartaa?
Waa inta Ilaahay fadligii Soomaaliya qabiil waa ka gudubtay. Wayna waxaadna sawirkaad ka arkaysaa oo qabiil laguma shaabadayn karo, cidna laguma shaa, laakiin waxa weeye gruub yar oo is uruursaday oo tiro yar, laakiin usoo diyaar garoobay ama shaabka usoo gashaday dalkana cadowgii uu lahaa inay garab siiyaan.
Waa garta.
Qarannimadanna waxa weeye dadkii dee awowayaasheen way usoo dagaalameen. Dalka waxa weeye cadowbay ka ayay kasoo dhacsadeen. Nolosha nolol ka wanaagsanna dadku waa la rabeen, laakiin dal kasta oo dunida saaran baa mar waxaan ku yidhi jarajarada ka dhacay, laakiin markii jarajarada lasoo fuulayey adeegeeday lahayd. Mar walbana dadka Ilaahay dad buu ku badbaadinaya. Anigu waxaan aaminsanahay nimanka maanta hogaanka Soomaaliya u haya, nimankaas waa nimankii ka saari lahaa.
Survivorka bixin lahaa dalka, badbaadin lahaa dalka.
Hey, dalkana badbaadin lahaa. Waxaadna ka dareemaysaa markaad eegtid dadka shacbiyadda Soomaaliyeed ee gudaha joogtay, hadday magaalada maanta waxaasi ka dhacayeen hadday tahay iyo hadday tahay Raasal Komboni ilaa iyo Raasa Casayr, dadka jooga waxa weeye dowladdaasay taageersan yihiin. Boosaaso shirkii maanta dhacay waad arkaysa.
Halaki Cabdifataaxow, Cabdifataax, waa runtahay. Ma la dhihi karaa nimankan waxay u adkeysan waayeen hadda soo bannaan baxay oo iscaddeeyey, waxay u adkeysan waayeenba macnaha hawsha nimankan dhallinyarada ee wadaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo tiimka la shaqeeya, hawsha siday u wadaan, rajada ay dalka u hogaaminayaan, markii arkeena waxaa u soo baxday inay maanta sharciga ay waajihi doonaan, isla markaasuna system iyo dowladnimadana Soomaaliya ka jirtaa iyaga uu halis ku yahay. Ma la dhihi karaa marka waxay shaatigay siibteen?
Absolutely. Waxaan weliba kugu sii darayaa, iyadoo ay sidaa tahay,
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
raggani waxay arkeen in dalkani uusan
Mustafa, Mustafa.
ay ku soo fashilmeen oo dadka ragga maanta haya dadka Soomaaliyeed ay u ogol yihiin
Halo.
Ku jir, ku jir Mustafa.
inay 20 sano sii wadaan si dalkani uu noqdo Singapore.
Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise.
Waa baqdin ay u qabaan, waa baqdin ay ka qabaan doorashada dalka ka soo socota. In waxa weeye raggan siyaasadooda kor usii kacaysa iyo shacbiyaday sii helayaan siday u lugeyn lahaayeen. Laakiin waxaan leeyahay tallaabo kastay qaadaan oo xagga cadowga u qaadaan, annaguna xaggoodaanu laba tallaabo u qaadayna, insha Allah.
Waxaan arkaynay shakhsiyaad laftooda dowladda lafteeda dhaliilo u jeedinaya, laakiin caawa si wanaagsan bulshada ula qaybsanaa lahaa wax kastoo qabnaba annagu waa kasoo waxaan noqonay dad dowladdooda garab taagan.
Guulaysanaya.
Laakiin dadka intaas la eg marka oo aanan weliba yarayn oo siyaasiyiin u wada badan, ma la dhihi karaa waxay ahaayeenba dadka dhibaato ku ahba dalka horumarkiisa?
Absolutely. Dadkeena iyo dalkeena waxa ragaadiyey maaha shacabka, waxa weeye waa nin siyaasiya oo danley ah oo dantiisa fiirsanayo, isle kursigaa ninkaa ka kacso, ninkaas yuusan magac yeelan, ninkaas yuusan sharaf yeelan. Yacni waxa weeye waxaan oran karnaa hinaase
Weeye ragga waxaa meesha isugu geeyey.
Allah Ciise, waa maas. Igu jir, igu jir. Ka qaybgale kala qadka soo galay, magaciisa raba inaan insha Allah adagoo igu jira oo maasan. Magacaada, meeshaa joogto, saaxiib Cabdi? Halo, halo, magacaada, meeshaa joogto?
Halo, halo.
Halo.
Ku maqlayaa Axmed.
Ha, igu jir, igu jir, Cabdi Axmed, igu jir adoo maasan. Halo, ka qaybgalaas ha, waa ka xumahay. Waxaan rabaa Axmed, raalaab, Hibaaq iga raalaab, Cabdifatax iga raalaaba.
Cabdi Haa, adigo amaas iga raalaale.
Hamaadima.
Waxaan rabay markaan inaan balo gudbo. Axmed, maxaa kaaga baxay Cabdifatax hadalkiisa? Maxaa kaaga baxay?
Cabdifataax hadalkiisa waa sax, laakiin waxaan ku darsanaya Cabdifataax hadalkiisa. Markii hore waxaan taagnay mugta guddoomiyaha dhibanayaasha waxa uu doodaya dadka oo degan Jubbooyinka dhibkooda ka sheekeynaya, laakiin hadda waxaa yimid dhibka xoog badanaa yimid. Meeshaasi waxay noqotay meel oo lama galaan aha, waxay noqotay oo tuugada iskugu tagtay. Waa dowladda waxaa ka codsanayaa meeshaasi in si degdeg lagu nadiifiyo, in la nadiifiyo meeshaasi. Wasaqda laga saaro.
Macnaha waxaad leedahay shalay waxaan ahaa guddoomiyaha dhibanayaashaan ahaa Jubbooyinka, dadkii dhibanayaasha oo xaquuqdeeda maqleed u doon jiray, laakiin hadda wax ka weynaya muddo qarankii baa lagu duminaaba.
Waa maqashaa Axmed.
Marka waa inaan hawshii iyo hawlishii aan wadnay waa inaan laba jibaarba kasii wadnaa.
Hadalkii lagu doodaya.
Ya, waa mahadsan tahay.
Laba jibaar aan kasii wadnaa, qarankii oo dhan ayaa la soo jeestay.
Qaranka dhan baa la soo jeestay. Waa mahadsan tahay. Igu jir Hibaaq, way maqashaa malena Norway Oslo.
Waa ku maqlaayo oo dadka kale codkooda ma maqlay wiilka hadda.
Ha, ma maqlayn gudo kaa studio gudaha ku jira, ma maqli kartid, studio gudaha ku jira. Waa mahadsan tahay, laakiin waxaad maqlaysaa u malaynaya Cabdifatax maqlaysa. Cabdifatax wuxuu keenay Cabdifatax wuxuu keenay ra'yi aad arkayso inuu muuqdoba oo iska cad yahaba.
Si fiican baa
Marka maxaad dhihi lahayd Cabdifatax ra'yigan uu keenay oo cad, macnaa markii uu qof u fiirsatay ama u dhaba og inay tahay moodaaba asiga?
Maya, waa Cabdifatax siday tahay buu u dhigay. Waxa weeye dadka nimankaani wixii ayagu ay qaban waayeen oo ayagu macnaha ay dadka ay kala iibsanayeen, ila nimankaani waa ila magafayaal bay ahaayeen nimankan. Wixii dibadda laga keenana iyagaa laqi jiray, wixii gudaha ku joogana iyagaa gadan jiray. Marka nimankaani magafayaal bay ahaayeen. Waxaa fashilantay marka siyaasadoodii, waxoodii baa fashilmay, waxay khiyaamayn jireen baa fashilmay, waxay iibsan jireen baa fashilmay, dhibaatada ay nagu hayeen oo ay isku kala dilayeen baa fashilantay. Inta meesha isugu tagtay, inta meesha isugu tagtay, waa ninkee ninka aan fashilmin? Dani 8 bilood buu joogaa, waa fashilmay. Maxay ahayd odagaan Faroole waa la garanayaa wuxuu samayn jiray. Maxaan ku idhahdaa ninka la yidhaahdaa Cabdikariim, ninka la Guuleed la dhahayo, waa nimankii Gaalkacyo dagaalka lagu baabaashay.
Oo dembiye dagaal galaad leedahay weliba.
Kasoo diraya asna Gaalkacyo kasoo diraya, Cabdiwelina xaguu ka diraya. Markaa dhalinyarada Soomaaliyeed ba la isku jebinayo. Waxa waaye Xasan Sheekh Xamar buu hubka uga soo dhiibayay. Ninka la dhaho Sheekh Shariif waa ninkii dee aad garanaysid oo ilaa iyo maxay ahayd ciidamadii ka horgeeyey Itoobiyaanka ka horgeeyey 9,000 oo wiil oo yar yar oo 15 jirka iyo 12 jirka iyo 13 jirka Daynuunaya lagu laayay. Sheekh Shariif waad garanaysaa inta uu Etoobiyaan iyo Baydhabo uu u fadhiyey oo maxay ahayd uu dadkii maxay ahayd Baydhabo iyo gobolkaas joogay ay gaajo iyo macaluulu dhinteen oo Kenya iyagoo cagacag oo carruurtooda xataa ka tegay ay galeen. Dadkii noocaas ahaa oo ninka la yidhaahda ninka tinka weyn oo abuurka u eego maanta dhahaye maxay ahayd ebey baa u doontay hub u doontay Farmaajo dhahaye oo maxay ahayd oo waxaan ku anigu waxaan ku sheego maba garan karo. Ninka waa niman doqonnimo horta meel maba soo istaageen isaga haddaana duurkii waa la isbarayn lahaa. Ninkaasi waa ninkii badda Soomaaliya u geliya gacanta u saxiixay maxay Kenyaatiga oo ninka maanta uu loogu mahmaahayo waa ninkii u saxiixay weeye. Marka waxaani waxa weeye raggii ay u shaqayn jireen baa u yimid, raggii ay u shaqayn jireen.
Marka waxaad leedahay ukaadi, waxaad leedahay tiim wada hal meel ka wada shaqeeya oo isku yimid ayuu ahaa maanta dareenkooda iyo farxaddooda isay isku qanacsanaayeenba iyo sida ay midba mid kale ay isku marxabeynayeenba.
Waa dad isku ayaga dhanba waa dad isku dee rag tuug wada qawleysataa, tuug wada qawleysataa. Kenya waxay u kan waa jaasuus la soo dirsaday buu ahaa. Midka reer Ducaale la leeyahay waa jaasuus la soo dir, waxba kama Kenyana wax kama ahan, Soomaaliyana wax kama qahan, laakiin calooshiisuuna tustay wuxuu yahayna wuuna tustay. Laakiin waa jaajuus, waa jaajuuskii waxa isku xireeya weeye. Waa labada, waa dadka Soomaaliyeed loo kala loo iibinayo, loo iibgeynayo weeye, oo maqaarka iyo seedaa kala baxay. Marka waxa weeye nimankaasi waa nimankiina baabaabsaday maanta shacabka noo tumayay oo meesha noo soo saftay. Waxaana ka xumay, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad aad iyo aad uga xumahay inay kuwaasi dareyga noo ahaayeen oo kuraasta noogu soo fadhiyeen. Laakiin anigu baarlamaanka dowladda Soomaaliya, baarlamaanka waxaan ka filayaa inay in yaroo nuxurli ku jiraan, waan filayaa intaas
Macnaha jawaab bixinteeda, jawaab bixinteeda.
Jawaab bixinteeda. Wasiirka arrimaha dibadda waxaan leenahay, horta dalka yaa xukuma? Dalka yaa dowladu ah? Dalka yaa wasiirka arrimaha dibadda way uu madaxa ugu salaaxaya Kenya oo hadallada macmacaan ugu dhahaya? War waxa weeye maanta waxaa nala ku weeraraya waa qaadka bundaadka ah naloo keena carruurta iyadoo gaajaysan, doolarka Xamar iyo gobolada Soomaaliya lacagta doolarka inta laga qaado Kenya lagu loo gacan geliyo. War waxaasa anaga hubkii wanaga waxaanu tawaashiishaasa anagana seedihii beerkii nagala baxday, waxaasaa nala ku kobcinaya nimankiina kala iibsanaya. War nimankiina kala iibsanaya, war yaana war hanala ka soo gaaraan taagana. Annagu hadda maba hadli karna caawa, maba hadli karnee, nimankan hanala ka soo gaaro. Dowladda Soomaaliya baaq degdega waa inay bixisaa, waxaanu ku faraxna waa inay bixisaa. Caawa ma hadli karno, ilaa maanta ma ana hadli. Madaxa saan kaniini cunaya beerkii xataa maanta madax xanuunka igu dhacay.
Waa mahadsan tahay baa ka naso wax yaran baan qaadan, break time aan qaadanaynaa heestan wadaniga insha Allah aan xoogaa aan gelin insha Allah.
Ummad yahay ibiradu dadka way ugaadataa, ole way ugaadataa. Ibiradu dadka way ugaadataa, ole way ugaadataa. Kiidayay helele helele wadiyo jeer helele helele caduyaho helele helele udadaalaya yariye helele helele ula dubayaa helele helele kala duwayaa helele helele ula daadwayaa. Waynaan daareemine dadka kiidergaw daran dilaaliyo malaaliyo dibu soconnaa waysaga. Waynaan daareemine dadka kiidergaw daran dilaaliyo malaaliyo dibu soconnaa waysaga.
Geel baa ku jabay, damaacina waa xiyaaye, dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan. Durdura geel baa ku jabay, damaacina waa xiyaaye, durdura geel baa ku jabay, damaacina waa xiyaaye, dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan. Hobalow hele, hobalow hele, hobalow hele, hobalow hele, alla hobay hobaaligaye sidirigam, gudigay kumudilide sidirigam, dan wadaag la wada noqoye sidirigam, yow qura la wada qaadiye sidirigam. Hobalow hele, hobalow hele, ninkudiyey kumudilide sidirigam. Hobalow hele, dan wadaag la wada noqoye sidirigam. Hobalow hele, dow qura la wada qaadiye sidirigam.
Allah ciisak, dib u socod warkiis daaye sidiragam. Allah ciisak, sidiragam, dib u socod warkiis daaye. Allah ciisak, waa mahadda kaa gaarto. Habalada waa beri, waa heysihii runtii dhaxalka Soomaaliyeed ee ah runtii wadanida ah ee dalku waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan. Allah ciisak, waa mahadsan yihiin. Waxaad moodaa inay wacyiga hadda taagan ay ka hadlayaan. Waxaan rabaa markaa mar inaan gudbo, mahad ayaga mahad ka gaarto. Waxaan rabaa markaa inaan gudbo. Waxaan u malaynaya inuu ku jiro Hibaaqa ku jiro soma halo.
Waa ku jiraa walaal.
Haa, Hibaaq waxaa ku jira oo malaynaya qof kale ayadana ya.
Cabdifataax ma ka baxa?
Cabdifatax waxaa ka baxa malaynaa. Yaa kaloo ku jira? Qof kale ku jirtaan rajeynaa. Goolasha aad u badnaayeen. Haa, ka soco. Marka waxaan rabaa marka Hibaaq, bal adiga dardaarankaada. Waxaa dowladda hadda waxaad u baaqday in baarlamaanku arrintan jawaab ka bixiyo. Ee dowladda dhexe waxaa la rabaa iyadoo inay dowlad jawaab ka bixiso oo dowladda federaalka. Okay, maxaad adiga is leedahay waxa ugu fiican? Hadda halka waxaa ku jirtay jaadka la jooji. Ma waxaad is leedahay dowladdu waxay moogtahay waxyaabaha aad ka hadlayso dhan ayay moogtahay aad leedahay? So dowladdu waxyaaba so nidaamkeeda nidaam siyaasadeedsan maaha
Walaal, waxaa Koriyo waxay ahayd hees waa waxay ahayd nin abeeso koriyo adiga waaye ahli malaa'ig qabasho.
oo qorshe ku socota.
Waxa maanta lagu dhacayo waa wax dad Soomaaliyeed ay noo geysanayaan.
Waa garta.
Dadkii waxayna raadkoodii baabi'iyey geesiyadii Soomaaliyeed ee dalka iyo calanka u soo halgamay ayay waxay baabi'iyeen magacoodii baabi'iyeen. Maanta buug madow bay noo dhigeen, tacsi bay noo dhigeen maanta. Sababtu waxay tahay dalkayagii annagoo macnaha awalba dee aan intaasoo sano burbur isaga jirnay oon iska kacoo kuf isaga jirnay ayay waxay maanta noo tuseen oo hiilo inay cadow garabka noo saaraan. Ayagoo leh oo nala koofiyad madaxa loo geliyay laleeyahay madaxdii Soomaaliya weeye, nala ku calaamadaynayo adduunka, shaashadaha adduunka laga daawanayo ayay waxay
Weliba ninku nin xataa xil haya maa fiiri, waa nin hoose, waa nin Soomaaliyeed oo xil xataa Kenyaatiga dhabtaa maa fiiri. Waxyaabaha foolxumada oo macnaha haddana ceebtaa waxaa weeye nin adigaba ku dilaaya, adigii asiga laftiisa wuxuu ku dhex jiraa gacan gumaysi, nin la haysta weligiisaa jira, madax laga garaaci jiray gun weligiisa ah ayaa maanta shacabka Soomaaliyeed ku tumanaya, madaxdii qaranka Soomaaliyeed ku tumanaya. Damiirkaad waxyaabaha aad hadda sheegayso way kamid ahayd caawa madaxa xanuun aad lehed, ma fahamta?
Kelmadaha uu adeegsaday in badan ma daawan, laakiin maba fiirin karin caro awgeed maba fiirin karin, laakiin laba kelmadood, saddex kelmadood baan hadaladiisii aan ka maqlay. Wuxuu yiri Annaga Kenya waxa weeye waanu u qaxno, dad Soomaaliyeed waa u qaxeen, waa la ogyahay.
Laakiin dhulkeena waa dhulka.
Macnaha dadka meelaha hadda qaxootiyada degan waa dhulkii Soomaali gumaysiga uu saxiixay wey.
Waa sax.
Laakiin midda kaloo jirtaa waxay tahay adduweynaha dadka qaxootiga wax siinaya, annaga Kenya maharagana ma siin.
Waa sax.
Kenya annaga waxa aanu ku haysanaa macnaha Qaramada Midoobey ayaa dadkan macnaha gargaar hay'adaha.
Ayagaa ku nagu noolaaba, ayagaa shaqa abuur ka helay, ayagaa nagu noolaa.
Warka Kenya markii loo qaxay, dadkii u qaxay, anigu horta ma tegin, nasiib wanaag ma tegin, laakiin waxaa la ii sheegay Kenya markii la tegay inay ahayd dukaasad. Meel dukaasada inay ahayd baa la ii sheegay. Marka dadka Soomaaliyeed markii ay tageen ayayba dadkaani risooskii dadka Soomaaliyeed, lacagihii dadka Soomaaliyeed ku helayeen ayay wax ku noqdeen dadkaani. Kenyana waxay markii dowlad Soomaaliyeed jiray fartaan ugu yeeri jirnay, fartaan ugu yeeri jirnay, waad garanaysaa baan malaynaya.
Ah, sax waa, exactly.
Marka maanta inuu anaga nin xulahoo jaasuusa oo laba dhoomood la soo saari jiray, Sawaaxili soo saari jiray, inuu intuu Kismaayo kasoo dega yidhaahdo madaxdayadii caayo, yaa noo kasay, yaa wixii cadaaba geeraha ii kasay, yaa ceebtaa.
Adigoo maasan iigu jiraysid, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida maqashiiyo hadaladii anshaxumada ahaa. Dad badanaa maqlinaa jira, mana jecel inaan kusoo celisho, laakiin haddana waxaan jeclaan lahaa in taariikhdu baal madow oo Soomaali dadka Soomaaliyeed ka gashay oo ka galay, weliba dakane oo ka galay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee u riyaaqana, bal muuqaaladoodii fiirso insha Allah. Siyaasiyiinta isku sheegay aan daawan waxay.
Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya dad siyaasiyiin oo owel uusan jirin ayaa hadda uursanaya. Marka meelo badana laga guban Galmudug. Soomaalida waxay dhahdaa islaan uunsan jirin hadday uunsato meel ay ka guban jirin ayay ka gubataa. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya dad siyaasiyiin oo owel uusan jirin ayaa hadda uursanaya. Marka meelo badana laga guba Galmudug. Soomaalida waxay dhahdaa islaan uunsan jirin hadday uunsato meel ay ka guban jirin ayay ka gubataa.
Ceebe ceebe tacaal ceebe ceebe, bal waxaas arag se u reeqaan oo gafuuradooda cir ku taagayaan. Laa ilaaha ilaa Maxamed rasuul. Wareego wax la fiirsan kara maaha. Taasaa waxba inooga daran intaas. Bismi illaahi raxmaan. Sharaf dhaca dadka Soomaaliyeed iyo ceebta dadka Soomaaliyeed iyo magac xumada shacabka Soomaaliyeed waa ka xumahay. Markaan bal Axmed Guud, guddoomiyaha dhibanayaasha Jubbooyinka, Axmed, maxaad dareen noocee ku galay markaad muuqaalkaas aragtay maanta baraha bulshada soo geliyey? Halo Axmed. Axmed waa ka goya malena, laakiin waa kusoo noqon insha Allah. Waxaan rabaa bal markaan inaa gudbo Hibaaq, laba iyo laba iyo gabagabeed, maxaa kusoo gabagabaleed?
Gabagabada waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Soomaaliyeed oo shacabka, dowladdu waayo waa shacabka, oo shacabka Soomaaliyeed oo intii wadaniyahay, intii naga xumaata waa naga xumaatay, laakiin dadka Soomaaliyeed oo weliba waxaan leeyahay war raggeeni waa aragtaa meesha intii ragga aqoon-yahanada sheegan jiray oo koofiyadaha dheer dheer gashanaa oo shaashadaha adduunka kasoo bixi jiray, war waad aragtaa meeshay maanta fadhiyaan. Laakiin waxaan leeyahay war dadka inta damiir leh, dadka inta damiirka leh, dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, ubaxa soo koraya, dadka waxgaradka ah oo cuqaasha ah, waxaan leeyahay war dowlad ciidiina u dagaalama. Waxaa laysku haystaa maanta waa ciidiini. Waxa maanta laysku haystaa maanta oo loo dagaalamay Maxamed Cabdullaahi.
Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ma aha. Waxaa maanta loo dagaalamaya waa ciidda Soomaaliyeed, waa calanka Soomaaliyeed. Waxaa laydin rabaa in laydin hoosgeeyo sakaduuni iyo waxaynaan garanayn. War haddaad damiir leedihiin, dhagoolow maqal. Waroytani siyaasad ma aha, waa mintani waa la kala tegey, la kala tagii orodka maaha buu oran jiray Sheekh Fuaad buu dhihi jiray. War tani ma aha midii la isku siyaasad ma aha tani. War waa ciideennii oo la qaatay, war waa dadkeennii oo la war waa masiibo soo degdegaysa. Nimankaasi fidmada ay soo wadaan oo Carabina ay daba taagan tahay, Kenyana ay u soo dirsanayso jaasuusyada, wax dad badan baa ku guban doona, dad badan baa caawa ku guban doona oo soo arrinta soo socota. Laakiin waxaan leeyahay laga feejignaado dhibaatada, laga feejignaado, loo kaco ciidda iyo calanka ha loo kaco. War ciidda iyo calanka hala difaaco. War annagu waanu dalkii ma joogno, waanu ka fognahay. Waa inayna gubaysaa laga yaabaa, ka fogaanshaha aanu ka fognahay inayna gubaysaa laga yaabaa oo dalka iyagu u hibaysanahay. Dadka dalkii jooga waxaan leenahay war ciiddiina difaacda. War annaguna waanu imaanaynaa ciiddiina difaacda. Annaga caawa haddii la yidhaha dagaalka furinta meesha horeysa gal, waan geli lahaa.
Allah Ciise.
Caawa haddii la yidhaahdo meesha u horeysa gal caawa, waan geli lahaa haddaan joogo.
Hibaaq. Allah Ciise.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan geli lahaa meesha u horeysa, Badhaadho iyo Kulmiyow baan geli lahaa, wallaahi bilaahi tallahi. Caawa meesha u horeysa Sawaaxili tan weynu joogo caawa, meeshaasaan caawa beerkiisa soo karsan lahaa. War dadka Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? War dadka Soomaaliyeed maxaa helay? War ma dadkeena maxay noqdeen? War ma waxaasaynu dhowran karnaa?
Maya, Allah Ciise.
Eegan karnaa?
Allah Ciise, waa mahadsan.
War alla sare istaago. War Soomaaliya, Raas Caseyr, Raas Kambooni, ninka Soomaaliya jooga, gabadha Soomaaliyeed ha u istaaga ciideeda iyo calankeeda.
Allah Ciise, waa mahadsantahay.
Calankiina u hiliyaan leeyahay. Waana mahadsantahay walaalka. Dadka wadaniyiintana waan salaamaya, dowladeydana jawaab baan ka sugaya. Waxaan leeyahay warka oo maxay ahayd naga celiya, waxaa naga celiya ninka codadkiina la maqlaya, annaga codadka iyagu dhulka yaaliin. Warkacaanu leenahay.
Allah Ciise.
Annagaa idin daba taagane, naga dhiciya, waxaan haadana cunaysa naga celiya.
Waa mahadsantahay. Allah waa Hibaaq oo soo joogta oo Allah Ciise, waa mahadsantahay oo wadaniyada Soomaaliyeed barnaamijyada wacyigelinta aad uga qayb qaadatay. Allah Ciise, waa mahadsantahay sida sharafta badan barnaamijka uga qayb qaadatay. Allah ku cuseeyo. Baa qaadan, waxaan rajeynaya in madaxda qaranka Soomaaliyeed maqli doona insha Allah.
Waa mahadsantahay walaalkay, adigana waa ku salaamaya. Wadani Soomaaliyeed baa tahay. Ilaahay qaadira waxaan kaa baryayaa inuu maaragtay uu ku guuleeyo.
Aamin.
Baan ku leeyahay madaxdeeda iyo ciidamada Soomaaliyeed inta calan Soomaaliyeed u taagana waxaan leenahay garabkiina kor Allah ka dhigo.
Aamin.
Cidinaga guulaysan maysa, annagaa guulaysanayna, laakiin waxay ahaayeen bayna tuseen. Maantana dadku waa kala haray, waa la kala miirmay. Ha la dagaalamo, cidiyaha lagu dagaalamo. Maanta cidinagama xoog roona, cid naga xoog roon ma jirto. Ilaahay baanu aaminsannahay, dad muslimaanu nahay, waana ku soo duulay duulaan baan cid naga raynaysaa ma jiro. Qofka maaragtay dulmanaha ma lagama raayo. Annaga maanta dulmanaan nahay, ciideena iyo calankeena difaacayna. Waana mahadsantahay.
Assalaamu calaykum. Waa mahadsantahay Allah Ciise. Axmed, waa maqashaa hooyadan Soomaaliyeed oo qiiradaysan sida soomaalinimada leh, wadaniyada leh, dareenka ay shacabka Soomaalida gudbisay. Adigu xataa nin aqoon-yahan, weliba xataa dadka xuquuqda dadka u dooda. Maxaad kusoo kordhi lehed oo gabagabaad kusoo gabagabaleed barnaamijka aad dhihi lahayd, ama baaq ha noqoto, dowladda ha noqoto, ha noqoto baarlamaanka, ha noqoto qeybaha kale ee bulshada, maxaad u soo jeedi lahayd?
Axmedow, horta waxaan soo jeedinayaa baarlamaanka, waxaan u sheegayaa xildhibaanada inay go'aan degdeg gaaraan, ay ka gaaraan arrimahan nimanka meesha isku aruuriya, kow dheh.
Haye.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan inay dowladdooda garab siiyaan.
Waa gartay.
Maanta waxay taagan tahay 1960-kii ay taagan tahay maanta.
Waa waqti xorriyadda waay.
Maanta waxay taagan tahay 1960-kii.
Haye.
Waa maalintii calankeena la rabo in la baabi'iyo.
Waa gartay.
Waqtiga xorriyadda maanta waxaa loo kala baxayaa budo iyo biya loo kala baxayaa.
Waa gartay.
Budo iyo biya loo kala baxayaa. Anaka ma ogolin nimanka meesha isku aruursaday. Dowladda waxaa ka codsanayaa inay si degdeg ah nimankan tallaabo loo qaadaa oo meeshaas ay noqonin meel oo lagu dhinto.
Waa gartay.
Shacabka Soomaaliyeedna waa inay dowladooda garab siiyaan, waa inay dowladda lagu sheegaya Farmaajo iyo Xasan ay cala kheyr maaha. Dowladda Soomaaliya waa inay shacabku inay kacdo. Shacabku hadday kacdona dowladooda xoog yeeshanaysaa.
Waa sax.
Hadday shacabka kicina nimankaasna waxay nagu noqonayaan Ilaahay nagu soo celiyo. Hadday nagu soo noqdaan magac Soomaaliya waa baabaaday.
Maxaa dhihi lahayd sad noqodkooda dowladdu maadaama ay qarash dumis yihiin, sharciga in la waafajiyo see kula tahay? Bas waxaad leedahay Xaaladahaasoo kale hadda laguma diidi karo.
Nimankaasi sharciga nimankaas hadday ku jiraan dembi xoog leh ay galeen, waxay ka galeen shacabka Soomaaliyeed, dembi ka galeen, waxayna u hiiliyeen Kenya u hiiliyeen, waxay ka hiiliyeen Soomaaliya ka hiiliyeen. Niman waxa waaye oo haddana dowladda Soomaaliya soo maray oo maanta waa ceeboobeen, ceeb ayaa ku dhacday, ceeb waxaa la sheegi karnaa ku dhacday nimankaas.
Marada kale. Allah Ciise, waa mahadsan tahay Axmed. Weliba caawa barnaamijka soo socday 2da saacadood oo barnaamijka nagala qayb qaat, aadan kaga mahadcelinayna. Xilli gebagabadan waxaan rajeeyena markaan bal ka qaybgala ayaa hal caawa dhan ku jiray. Magacaaday meeshaa joogto, Cabdiwahaab. Cabdiwahaab, magacaaday meeshaa joogto, saaxib, si toosa ha si toosa ugu jirto. Brother, hore u gal, magacaada meeshaa joogto, Cabdiwahaab.
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Haye Cabdiwahaab, waa garta, gal barnaamijka, waa la socotaa soo maa?
Waa qadkan wuxuu kugu soo noqonaa, qadaan kusoo shubanaa.
Warqadku waa fiican yahay, soco, waa hadli kartaa, hadal hadal Cabdiwahaab waa.
Laga yaabo noqotay raggii yani oo siyaasiyiinta ahaa oo xisbiyada samaysanayay rabay in dalkan yani yani doorasho u galaan oo inay madax ka noqdaan rabaan oo meesha fadhiyaan, in ninkii dhulka lagu haysta dhahayo shalay aniga ee Soomaalima iyo Kenyaana ahay dhahayo dhulkana haddii hataa maxkamadda goyso xooga uu qaadanaya, ninkii dhahayo inuu meesha istaago oo madaxdii qaranka aflagaadiyo u sacbiyaan, arrin laga xumaado.
Bravo, Allah cizak, waa wax aad arrin muhiimaana xasuusisayba. Waxaa tiri waa ninkii dadka Soomaaliya shalay badda Soomaaliyeed ku doodayay ee haddii uu haye haye.
Kada kale Waxaa jirtay kada kale waxaa jirta waxaa kaloo ragga meesha iskugu imaada waa rag aan naqaan sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo rag kale la halmaala. Sheekh Shariif hadda ka hor xilka markuu hayo wuxuu dhahay aniga wixii la saxiixay waxba kama ogi, waxaa la weydiinaya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdishakuur aa la weydiinaya. Asagoo mas'uulka ee dalka madaxweyne ka eh, hadda adiga meesha aa fadhisid, haddii qof kale imaado beejka uu ka hadlo, yaa la weydiinaya? Mas'uuliyadda qaadanaya?
Aniga.
Qaadanaya ilaa beejka adigaa furtay.
Aniga.
Mas'uuliyadda qaadanaya.
Anigaa la weydiinaa, anaa la weydiinaa, cid kale ma la weydiinaa, mas-uuliyaddanas kale.
Ninkii madaxweyne
Ha.
Ninkii madaxweynaha dalka ka ahaa oo dhaha aniga muweydina, ayagaa la weydinaa. Soomaalida u cumaamad waxay dhaheen ninkaan oday waayo oo wadaad waa laga wasbixiyaa, loo aamusaa, laga qalay, ragan kale korkaa laga saaraa.
Waa sax waa.
Isaga waa laga aamusay, korka lagama saarin. Hadda wuxuu caddeeyey marka inuu wax ka ogaa raggii weli uu macnaha daba ordaayo. Waxaa rabay inuu banaanka ugu dhaco anigu berigaan kahay, laakiin hadda wuu u tagay, wuu soo dhaweynaya, hadalladii kusoo qoslaya, taas macnaheeda raalli ka ah, wuuna ogaa.
Marka Ilaahay baa fashilaad leedahay hadda, Ilaahay baa fashilaad leedahay, fashilay ku dhamaadeen.
Maqlaysaa?
Ilaahay baa fashilay leedahay hadda, Ilaahay baa fashilay, waa soo daahireen dhammaantood waxay yihiin dadka cadowga u adeega ee shay adeega. Ilaahay waa fashilay leedahay. Cabdiwahaab, soo ma? Cabdiwahaab qadkaa ka go'ay malayna. Ha, Cabdiwahaab.
Khadka ee go lacagta shuuraa kugu soo noqonaa waxyar kadib.
Maya, aniga Ay, Allah Ciise, waa maasanta, waa maasanta. Aad iyo aad u mahadsan, aad u mahad celinaa sidii soomaalinimada leh, qiirada qof walba waa qiirsan tahay. Caawa barnaamijka haddii aan wadno ma dhammaanayo. Halow, magacaada meeshaa joogto, magacaada meeshaa joogto, brother, magacaada meeshaa joogto, adigoo mahadsan, magacaada.
Magacayga waa Khadro.
Qadro, haye Qadra, xaggee joogtaa?
Halo.
Ha, Qadra, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Sacuudi Carabiya.
Qadra, Sacuudiya jooga, barnaamijka waa la socotaa soo maa?
Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya. Qadra, waa la socotaa barnaamijka soo maa?
Aad iyo aad baan ula Aad iyo aad baan ula socdaa.
Horugal, horugal.
Horta aad baan kaaga mahad celin walaal barnaamijkan quruxda badan.
Adna waa kaa adaa mudan, adigaa mudan, haye.
Meeshii Kismaayo ahayd maanta waxaa iskugu tegey madax isku sheegii hore oo dalka soo maray iyo ninkii la oran jiray Aadan Barre Ducaale.
Waa garta.
Oo la wada yaqaano oo dadkoo dhan ay wada yaqaanaan.
Marka meesha caleema looma tegin, waxaa loo tegay in la caytamo oo madaxda qaranka Soomaaliyeed la aflagaadeeyo.
Haye.
Ma garatay?
Waa gartay, laakiin maxaa kuu soo baxay? Taas keliya maahan.
Oo madax isku sheegi iyo kuwii
Shacabka Soomaaliyeed loo gafay, madaxa qaranka loo gafay, ee waa loo riyaaqay dadkii Sooma ninka cadowga cadownimadiisu cadaystaba, laakiin dadka mas-uuliyiinta Sooma
Aflagaadadii uu madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed uu u geystay waxa ugu sacabtumayey oo ugu qoslayey kuwii madax isheega ahaayoo dalka soo xukumi jiray.
Waa gartay.
Ayagoo garab ku siinaya shisheeyaha Madaxdeena qarankeena iyo shacabkeena ay u gafaan.
Waa gartay. Ah, laakiin ma la dhihi karaa
Aad ayaan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Qadar, ma la dhihi karaa waa qiyaamo qaran ayaa lagu nisbey karaa?
Waan ka xunnahay.
Qiyaamo qaran, dacwo qiyaamo qaran waa lagu soo eedeyn karaa dhammaantood dadka ka qayb galay arrimahaas, ma la dhihi karaa?
Dhammaantood hadda dowladda federaalka ah iyo maxay ahayd madaxda Soomaaliyeed oo qaranka waxaan uga fadhinaa jawaab cad inay ka bixiso xadgudubka Kenya ay nagu wado. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dhulkayaga iyo dalkayaga iyo baddayada ay ku wado. Jubbalandna ma aha meel ay Kenya xuduud u yeelan karto, waa dhul Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Ma garata? Bare Ducaalena mahmaahdii uu ku mahmaahay uu yidhi naag aan uunsan jirin markay uunsato meel kastay ka gubataa, waxaan ugu jawaabayaa, mataqaanaa?
Ha, haye, soo daa taas horba jawaabtaas, haye.
Yaa.
Haye, soo daa jawaabta, soo daa jawaabta.
Ri laxbaa waxa lagu yidhi laxay ri baa ku caayaysay.
Haye haye.
Markaasay laxda waxay tiri ridu inta anigay caayayso dabadeeda bannaanka taal ha daboolato.
Riyey laxaa ku caynaysa.
Ma garatay?
Maxay tiri marka laxdu? Waxay tiri
Laxbaa waxa lagu yidhi laxbaa waxa lagu yidhi Caayaysay ri.
laxdaba ribaa ku caynaysa. Haye haye, lax baa lagu yidhi.
Markaasay waxay tiri laxdii rida dabadeeda bannaanka taale ha daboolato.
Ha daboolato. Marka hadda waxaad leedahay Hadda waxaad leedahay
Laxdii baa dhehaysa. Marka Bare Ducaale waxaan leenahay, mataqaanaa, dalkaaga waxu qabo, annaga dalkayga ha ku mashquulin.
Waa garta, waa maasanta, aad iyo aad oo maasanta Qadro, wallaahi wax jawaab fiican siisay.
Aad baan kaaga Aad baan kaaga celinaya.
Allah Ciise, jawaab oo macquula oo sharaf badan ayaad horta meesha ka bixisay. Waxaan u malaynaya inuu jawaabtaada maqli doono. Waxaa tiri ri laxdii, waxaa tiri cajiib, wallaahi waa maama aniga ugu cusuba, weli maan arkin, weli maan arkin maama ugu cusub waa tan, waa maama ugu horreysay, waa markii horreysay nooca maamaadaas oo kale aan arka. Waana ku mahadsantaha Qadro, Sacuudiga joogo, aadan kaa mahad celinaa. Cabdifitaaxi, Cabdifitaaxi, Cabdifitaax ka joogtaa?
Igu raaditay.
Cabdifitaax.
Baa sugayay barnaamijka.
Ha, life ugu jirtaa saaxib, meeshaa joogta Cabdifitaax?
Oo ku maqlay.
Cabdifitaax kee joogtaa?
Awdal, Awdal wey.
Awdal brother, waa wadaniinta, xoogaga wadaniinta. Saaxib, kusoo dhow barnaamijka caawa. Raalla 100 mar aa laga yaaba inaad soo wacday oo aanan jaanis aad u helin, marka waa kaga mahad celinaa inaad soo haye.
Waan dhawahay Walaalkay iyo Didaay.
Haye, kusoo dhow barnaamijka. Laguma sheegayo, waa la socotaa ceebta dhacday fadaxa.
Didaay, khadkaa yar go'aya, khadkaa yar go'aya, iga sugan yar.
Haye, runtii waa wax laga yaabo runtii. Axmed, markaan waxaan gudbaa insha Allah guddoomiyaha dhibanayaasha Jubbaland, Mr Axmed Indhaguud, oo ku sugan waddankan Sweden, magaalada Ortobeg, haddaan qaldanayn. Waa Axmed, mar labaad waa ku salaamaya. Dadka Soomaaliyeed isku shucuur ayay wada muujinayaan dhammaantood. Waxaa arkaysaa inay meel uga soo wada jeedaan oo arrintan aad ay u khusuusay xasaasiya oo dalka magaciisa, sharaftiisa iyo shacabka Soomaaliya loo wada gafo. Sidee marka Axmed adiga aad leedahay dadka madaxda Soomaaliyeed, dadka dowladda iyo dadka inta badan ayay diiradda saarayaan, diiradda saar marka sidee marka maxaa dowladda laga sugaa sideeda? Maxaa dadka Soomaaliyeed dowladda ay ka sugayaan isleedahay?
Nimankaasi dowladda, shacabka Soomaaliyeed, dowladda inay tallaabo fiican inay qaadaan loo baahan yahay. Nimankaasi dowladda aflagaadeeyey oo madaxdeena aflagaadeeyey oo dhulkeena u gafay oo dhibaatada maanta ka taagan Jubbooyinka ay garab ku siiyeen ninka Axmed Madoobe iyo Kenya.
Xadgudub ku sameey.
Didaay hadda.
Ha ku jir.
Xadgudub ku sameeyey Kenya dhulkeena ma laha, dhulkeena Soomaaliya leh.
Ma ii maqashaa?
Ha, si fiican waa ku maqlaa saaxib, ku jir. Haye.
Dhulkeena Soomaaliya leh.
Waa garta Axmed Sohay. Dhulkeena Soomaaliya.
Dhulkeena dhulkeena Soomaaliya leh. Soomaaliya dhulkeena xadgudub, ha, dhulkeena xadgudub Kenya ku samaysay, xadgudubay kusoo gashay. Waxay rabtaa inay Kismaayo iyo baddeena inay xoogto. Waxa Soomaaliya laga dhici kara malaha. Dowladda Soomaaliya waa inay fadhiga ka kacdaa, waa inay tallaabo xoog leh qaadaa, tallaabo xoog leh waa inay qaadaa. Nimankan waa in maxkamad la soo saaraa.
Laakiin Axmedow, Axmedow, tallaabo siyaasadeed fiiri, dowladdu waxay haysaa tallaabo siyaasadeed oo ka xanuun badan tallaabooyinka o dhan.
Dambi weyn ayay shacabka Soomaaliya galeen.
Waxaan arkaynay habeen hore inay warqad soo saartay ay kaga hadlaysay inaanan duulimaad Kenya ka yimaado uusan toos tegi karin Kismaayo. Tii eyda ahayd lafteeda way jebiyeen. Waxay soo direen wafdi faragelintii. Waxaad u maanta arkayna in baaxsha ku dhacday arrintii Arzaaba ay kaga dhacday arbaaxsho, ayagoo Midowga Afrika IGAD inay madax ka noqdaan sanadkan rajaynayay inay taasi suuragal weyd markii dacwada Soomaaliya ay kaga guulaystay. Soo ma muuqato dacwooyinka caalamka ka dhaca in Soomaaliya dharbaaxsho kul mar bay kasoo gaarayso oo laga guulaysanayo, taasina ay keentay inay ciddii ay ku dagaalamaan oo wax walba waxba reebeen allo dhagax soo daaday ay ka tahay? Soo ma kula muuqato?
Dowladda tallaabo fiican tallaabo ka sii xoog badan inay sii qaado.
Ha, Allah ciise igu jir.
Nimankan inay nagu soo noqonin mar dambe.
Allah ciise.
Nimankan nimankan waxay u barteen.
Inay registerta loo baahan Ha, inay registertaan waa loo baahan. Dowladdu waa inay registerta, soo ma? Waa maasan tahay.
Ha In mar labaad ay soo noqonin nimankan.
Waa dhammaad. Allah ciise, waa maasan tahay. Igu jir.
Wax dooranayna ma laha.
Magacaada meesha joogto Saaxib Ciise. Cabdifatax.
Baarlamaan dooranayna ma laha.
Cabdifatax, may maqashaa? Cabdifatax miya? Halow, ha walal, ha Cabdifatax sama Awdal.
Awdal baan joogaa.
Awdal, ha Cabdifatax Awdal.
Ha.
Saaxib, horu gal barnaamijka, dalda waa la socotaa, horu gal. Haye, gal saaxib.
Hore waan u geliyaa walaalkay. Waxaan horta maanta anuu ruwaadan Kismaayo ka socotay ma daawanayay si fiican meelan u arkayay. Wax lala yaabay ahayd oo qosol badan. Marka waxaa ka jiray waxaa lagu kala saari waayay dadkani inay meel Kismaayo ah oo wadan Soomaaliyeed ay tahay iyo inay istiin tahay waa kala saari waayay maanta.
Waa gartay. Meesha waxay noqon sawirka aad aragtaa.
Madaxda Soomaaliyeed ee meesha iskugu tagtayna waxay xaaladoodu ahayd mid oo ka tumaysay inay yihiinba madaxweyneyaal hadda ah oo waqtiga imika taagan bise ay u turjumayeen hadalkooda. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan aada uga codsan lahaa inay wadanka inay iyadoo xukunka dadka tusto oo sharciga iyagu maanta ay gacanta ku hayaan ummadda Soomaaliyeedna ay ka mas-uul yihiin ay dadka tusaan. Kenyana xaaladeedan iyo waxyaabahan ay hadda sameynaysa waa waxyaabo aada looga naxo wallaahi oo kugu kalifayaba yah in aad muxuu ahaa aad dagaalantoba. Marka dowladda Soomaaliya iyadoo xaaladda Kenya bal siyaasiyiinta xanaaqsan iyaga haba iska xanaaqsadaan, xaaladeedu dadka Soomaaliyeed inay ka hadlaan ka mudaharaadaan oo waxay yihiin sheegaan ayaa aada u weyn, laakiin weli waan lahay walaalkay.
Baraaw. Baraaw Cabdifatax, ra'yigaas hadda aad sheegtay, gabar wiil ayaa xalay Gaalkacyo ka naga soo wacay ayaa sidaa lahaa. Wuxuu lahaa weliba Gaalkacyo ah, wuxuu magaciisa la yidhaahdaa Dhunkaal barabbii, saasuu yidhi. Waxaa loo baahan yiri dadka Soomaaliyeed inay mudaharaadyo kaga jawaabaan ficilkan anshaxaan xuna oo qaabka daran oo Kenya ku dhaqantay, dowladdana garab istaagaan. Hadalka intaas
Wallahi madaxdooda inay kugu ag taagan yahay inay dareemaan bay oo dadka tusaan bay heday madaxdooda qalbiga u wanaajiyeen oo ay tusiyaan shacabka inay taageerta tusaan bay heday. Anu shacabka Soomaaliyeed waxaan ku fadhiyo waan garanaya maalin kasta bal waa haystaa oo shacabka ma hadli karaan, laakiin Soomaaliyeed waa wada xor. Wax qaaqaya oo muxuu ahaa dareenkaas dhibka yahay wado arkaan oo dadkoo dhan ka qarsoon ugu malinaya mogta.
Marka waxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed arrinta hadda ka jirta xaggooda dowladda tallaabooyin ay qaadaysaa.
Haa, shacabka Soomaaliyeed waa inay
Allah Ciise, waa mahadsan tahay Cabdifataax.
Haa, dee shacabkiina waa inuu isagu muujiyaa inuu madaxdooda taageersan yahay.
dareenkiis Marka hadda adoo ka faa'iidaysanaya, shacabka u baaq. Waxaan rabaa shacabka inaa u baaqdo, dowladda aad u baaqdo. Waxaad dowladda u sheegi leed, shacabka waxaad u sheegi leed, bal waxaad xukuumadda u sheegi leed ama dowladda dhammaystiranba iyo shacabka Soomaaliya. Shacabka waa sheegtay, waxaad tiri waa inay mudaaraan, reaction bixiyaan, jawaab ka bixiyaan. Hataa dowladda maxaa ugu baaqi leed?
Haa, arrintaasi waxaa shacabka Soomaaliyeed waa inay ficil degdega ay muujiyaan oo dunida wax tusaan inay dalkooda lagu soo xadgudbin ay garda shacab Kenya wado. Waa in shacabka Soomaaliyeed tusaan madaxdoodana ay muxuu ahaa ya taageeraan oo qorshooska ay wadaan ay ya taageeraan. Shacabka Soomaaliyeed ba maanta u baahan in muxuu ahaa wax halkaasi ay ka jawaabaan, ay muujiyaan iyadooda.
Allah Ciise.
Madaxda hawshooda ay haystaan wayna intay dulqaadeen way dulqaateen.
Allah Ciise, Allah Ciise. Shacabka Soomaaliyeed waa inay dareen muujiyaan, taasina waa midda keliya oo shacabka Soomaaliya looga baahan hadda. Dowladdu ayadaa hawsheeda haysata, waana inay shacabkuna ay garab saagaan dowladdu, waa inay garab saagaan, shucuurna u muujiyaan, ayna noqon mid derbiyada keliya ka hadlaya, fadhi kudarada bis laga sheego idaacadaha. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa, waana kugu mahad celinaa sida weliba Cabdifataax Barob adiga owda ka soo hadlaya inta badan barnaamijka wacyigelinta uga qayb qaadato, qaybteeda aad ka qaadato. Allah ku cusiyo, Allah ku sharo sidii soomaalinimada leh, wadaniyadda leh, qalbigaad u fayoobiya. Ilahay waxaan ka baryaa inaa Ilahay kuu nabadel halkaa joogto, ummadda aad ka dhalatana Ilaahay khayr iyo sharaf ha siiyo. Waa mahadsanta saaxib. Caawa barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay Allah Ciise, Barnaamijkeeni madasha caawa aan kaga hadlaynay mawduuca marba miiska soo saar, aan kaga hadlaynay ceebta ugu weyneed ee maanta Soomaaliyana dhicin.
Insha Allah dhammaantiin walaalkayo.
Yes, maanta ceebta weyne way dhacday. Ceebtaas Ilaahay ima joojin meeshaas nin fadhiya maaha, laakiin ceeb waa ka dhacday meesha. Waxaa waaye ayaan darada waxay tahay, waxaa la nin jirkiisa lahaa jiridda kama qoslo. Waxaan arkaya iyagoo jiridda qosla. War Uhuru Kenyatta qosolkii uu qoslaayay ayagaa matalaayba. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wartan ma noo dhineed? Wartani ma noo dhineed? Wallaahi bilaahi tallah waa midaan ma noo dhineed. Mar walba waxaan ku fikiraa, wartan ma noo dhineed? Wartan ma noo dhineed? Dad mas-uuliyiina dalka xilalka soo hay, wasiir, madaxweyneyaal. Ilaan Kenya waxay dhulka u damcday dadkaani meesha ku aragtay. Ilaan Kenya ilaan dhulka waxay damcday dadkaani aragtay, waxay aragtay dad dhintay, dhintay in Soomaali ka dhasheen, dad dhintay. Ilaan waagii shirkii Eldooreed dirista, shirkii Eldoret ay Soomaalida dirista, daba ku dhuqdhuqla keliya, liita, daciifa, dalkuba qiimo la lahayn, hunguri halkaas bes, hunguri iyo cudur qabiil labadaas ay dishoodeen, dal, dad, dunyo, deegaan dan aan ka lahayn oo daniistaa bele in ku dhacdo. War waxaasaa dadka ummadda Soomaaliyeed magacay kaga dhe, magacoodba magaciina baa dhe, magaciina baa dhe, inkaar ku dhacda ummadda Soomaaliyeed ka inkaarsteen, aad iyo aad u inkaarsteen ummadda Soomaaliyeed. Wax kale laga naxa ayaad maanta waxaa waaye caawa madaxda wasiirada Kenya iyo Uhuru Kenyatta marka uu caawa fiirsaday muuqaalkaas loo macnayo khudbadda uu af Soomaaliya ku jeedinayo, maxaa la yidhaahdaa, ninka la leeyahay Aadan Barre Ducaale, khudbadda uu jeedinayo, Ilaahaan kugu dhaarshay, masawirka u baxaaya guusho asaga guul muu soo hoyto ma arageed shacabka inuu muxuu ismoodi doonaa? Muxuu ismoodi doonaa? Wuxuu ismoodi doonaa baalal hor la soo baxaa, dagaal hore mid kale. Ani xalay xataa markaan oo fadhiya waxaan dhahay Kenya wax badan aragtay, dad daciif liita oo dhintay aragtay. Markaasay waxay ku yiri, war waxaan aragnay dad Ilaahay ka dhigay cabiid, ka dhigay cabiidnimada oo gol. Aad iyo aad uga xunaaya billah caliga, wax laga xumaada waay wallahi billah. Axmed waa ka xumaayay. Axmed, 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 magacaadii rala, magacaadii meesha joogto? Halow, magacaadii meesha joogto?
Hooyo Soomaali.
Hooyo sub, xagaa joogtaa?
Haa, hooyo Soomaali.
Xagaa joogta? Mombasa miya?
Hooyo Soomaali, Mombasa.
Mombasa, maasha Allah. Haye, caawa iyo xal way kala Caawa xal way kala duwan yihiin.
Mombasa.
Haye, horugal barnaamij.
Mombasa jooga.
Waa la socotaa barnaamij, horugal barnaamij. Hooyo Soomaali Mombasa, alla Ciise, waa ka qaybgalayaasha joogtada ku ah TV-ga ku. Haye, gal barnaamij. Haa, gal, waa ka goy, waa ka xumaa. Axmed caawa markuu fiirsado mawduucaas Uhuru Kenyatta uu fiirsado khudbaddii loo macneeyo oo jeediyey Aadan Barre Ducaale oo jeediyey, Uhuru Kenyatta muxuu dareemi doonaa? Qosol intee ay qosli doonaa? Dareen intee ay geli ayaa geli doonaa? Maxaa is leedahay? Waa ka xumahay, waa ismaqle, waa na maqle Axmed, waa na maqle. Ka noqonina waxaana markaa bal inaan insha Allah ku nasano hooyo Soomaali nagu soo noqdo. Hooyo Soomaali ma maqashaa malina? Hooyo Soomaaliyeed, halow.
Halo.
Ha, mana maqashaa? Mana maqashaa hadda hooyo Soomaaliyeed? Hooyo Soomaaliyeed, ma maqashaa?
Codkaaga waa gogo laakiin nadiif maaha.
Caawa Okay, waa ka xumahay. Ku soo noqo markaa adoo maase heystaan sii dhegeysana insha Allah.
WhatsApp kaa soo waxa WhatsApp.
Waa dadweynihii hanuuninaa, hagaajinaa, danta u sheegnaa. War waa idiin hadalnay, waa idiin sheegnay. Waxaan u baahannahay inaad soo baxdaan, inaad muujisaan dowladda inaad garab taagantihiin, inaad beenaysaan riyada beentaa iyo waxay iska dhadhiciyeen inay maanta waddanka Kenya ka taliso. Taasaa rabnaa inaan beenayno. Halo, magacaada meesha joogto adigoo maasan. Halo, Norway baraad, magacaada muxuu ahaa? Cabdifataax. Cabdifataax, waa la socotaa barnaamijka? Allah Ciise, Cabdifataax, kusoo dhow barnaamijka, hor u gal.
Marka dhowgiiga go waxaan doonayaa inaan 19 sano kadib aan idin xusuusiyo
Haye.
Markii Itoobiya ay gobollada qayb ka mid ah ay gacanta ku haysay, sida Gedo iyo Luuq, adigu degmooyin ka mid ah. Dowladdii madaxweyne Cabdisalaam, ninka la yidhaha
Cabdullahi Yusuf.
Maya, Cabdullahi maaha, madaxweyne Cabdisalaam.
Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdiqaasim.
Absolute, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa ninka la Cali Khaliif.
Cali Khaliif.
Cali Khaliif waa tuu Etoobiya u babacdhigay, Itoobiyana waata iskaga bixisatay dalka oo deegaanka waatay ka baxday.
Waa gartay.
Marka dowladdan maanta joogtaa ka awood badan dowladdaas, waktiguna waktiga ka bedelan. Waxaan doonaynaa dalka in laga saaro Kenya.
Allah Ciise, taas waa baaqi dowladda u jeedinayso, waa in Kenya baarlamaanka ku shuqle, baarlamaanka ku shuqle waxaad leedahay.
Weliba baarlamaanka waxaan ka codsanaya laba arrimoodba inay sameeyaan, deg deg u sameeyaan.
Waa gartay, soo daa.
Waa inay difaacaan qodobka 37.
Qodob 37.
Ha, waa inay difaacaan oo yidhahdaan waxba lagama bedeli karo inta aan la tegin Heeg. Marka waxaan doonayaa in arrinkaas iyo in ciidamadanba ay saaraan in baarlamaanka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed halkaa u fadhiya inay labada arrimoodba ay
Waa gartay.
Ay meel kaga soo haraan.
Waa gartay.
Marka intaasaan walaal ku darsanaya barnaamijku, aad baana kugu mahadcelinaya, waana ku salaamaya.
Allah Ciise, mahada kaa garta Cabdifatax, Allah ku dhowro. Waa maasta waqtigeeda qaaliga aad noo huray Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo qadiyadda Soomaalinimo oo nala wadaagtay iyo sidii sharafta badan oo weliba wadaniyadda ah oo shacabka Soomaalida xusuusisay, madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka, oo aad weliba baaq cajiiba oo xusuusina fiican oo siisay. Allah ku cisiya kule. Waa maasanta, aad iyo aad umahadsan, aad iyo aad umahadsan brother. Magacaada meeshaa joogto saaxib, ka qayb gala. Magacaada meeshaa joogto? Hooyo Soomaaliyeed. Allah Ciise, waa hooyo Soomaaliyeed. Hadda qarashaa kugu socda bobsi. Haye, horu gal. Haye.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan.
Waa kaa qaadnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta maanta Soomaalida waxay tiraahda waxaa shar moodid baa khayr kuu noqdo.
Waa sax.
Horta maanta aad baa loo niyad xumaa, laakiin waxay noqotay Soomaalidu waxay u noqotay horta dadka meesha tegay inay yihiin kulligood dad shaqo kale u tegay meesha oo dalkan inuu dumo ay burburiyaan u tageen.
Iftiin. Haye, macnaha waxaa waye wax mugdi noogu jiraan, wax mugdi noogu jiraan noo caddaaday.
Waa iftiin.
Ha.
Si fiican.
Iftiina noo baxay.
Oo caqli leh Soomaaliyeed iftiin baa baxay.
Ha. Ay, waa gartay.
Shacabka Waxay
Tuumadii meesha ka baxday. Tuumadii baxday. Haye.
Tuhun ma jiro.
Ha, tuum ma jiro.
Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin inay ka iibiyaan. Waa ti waagii gumaysigii la iska ridi jiray, ma garanaysa, oo wadanka loo halgamayo. Tii bay maanta taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxaa ugu baaqaya meel kasta ay joogaan inay banaanbaxyo waaweyn abaabulaan. Because waxaa lagu soo xadgudbay waa qarannimadeeni iyo dadnimadeeni.
Waa sharaftii.
Haa, sharaftii iyo oo weliba aflagaado madaxdeena lagu aflagaadaynayo. In laga dhiibiyo oo dowladda la garab istaago, wuxuuna noqonaya nimankan iyaga waxay lahaayeen wax qurxiya oo idinka wax hagaajista, laakiin Soomaali waxay u noqonaysaa tay ku midoobi lahayd, insha Allah biidnillahi kariim.
Allah Ciise, hooyo Soomaali, Allah Ciise, waa maasanta, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Sida sharafta badan weliba habeen walba barnaamijyada aan qabano aad qayb ugu noqoto Soomaalinimada, wadaniyadda, daljaceylka Allah ku cuseeyo. Adagoo weliba Mombasa jooga, Allah kugu dhowr meesha joogto, waana maasantahay.
Waa looga baahan yahay.
Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise. Caawa barnaamijkeena waxaa marti noo ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaasina guddoomiyaha dhibanayaasha Jubbooyinka, Mr Axmed Indhaguduud, oo ku dhaqa waddanka Sweden, isla markaasina marna waddanka ka soo noqday, oo xoogaa ogaala ah waxyaabihii dhacdooyinkii meesha ka jira, dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ku haystay, sharci darrada ninkaas meesha uu ku haystay, habka dhaqanka xun ee uu ku hayay Jubbooyinka iyo dhammaan dhibaatooyinka beelaha degan halkaasi iyo sadbursiga halkaas ka taagan. Waxaan jecelnahay Axmed inaan caawa barnaamijkaad nagu ku casuun, sidaad nooga aqbashay waa kaga mahad celinayna. Barnaamijkeena oo soo socday 3 saacadood ugu dambeeyey, Allah ku cusiyo, waana mahadsan tahay. Haddii aan habada Soomaalida Wadani TV, waxaan ka ballan qaadayna inaan barnaamijyo kale kugu casumi doono haddii al raali ka noqdo. Hal iyo labo hadalkii gabagabada waxaad dhihi lahayd shacabka Soomaalida hawada u marsi lahayd adigoo kusoo gabagabeynaya barnaamijka.
Horta Axmedow, caawa waxaan ku faraxsanahay inta meesha ka soo hadashay dhan si fiican ayay u hadleen, waxayna arkeen dhibaatada meesha ka jirta, way arkeen. Siday hadda gabadha ugu dambeysa ay ka hadashay, meel kasta oo shacabka soo waa inay fadhi waa in laga kacaa, shacab ka dhiidhiya waxyaabahaas oo kale.
Waa sax.
Waa inay fadhiga ka kacaan oo gacmaha isqabsadaan. Maanta waxay taagan tahay arrinta ninkii fadhiyo fadhiga ha kaco.
Ninkii dhiglow kaca. Ninkii dhiglow kaca, Allah Ciise.
Marka shacabka sida gabadha ay sheegtay
Adna waa mahadsan tahay. Ha ha.
Ka kaca fadhiga hala kaco.
Sida Ha gabadha Cabdifitaax Awdal ka soo hadlaya wuu sheegay, hooyo Soomaaliyeed Mombasa ka soo hadlay soo hashay, Cabdifitaax oo Norway ka soo hadlaya wuu sheegay.
Wixii dhiglow kaca.
Adigana sidoo kale aad ku adkaysanaysaa, waa mahadsan tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya sida weliba Soomaalinimada, wadaniyadda aad u jecesha dalkaadu, dadkaadu inay helaan cadaalad, isla markaasina helaan maamul loo dhan yahay. Waa kaaga mahad celinaa weliba adigoo weliba aad ugu dooda dadka dulmanayaasha ee Jubbooyinka ka soo jeeda. Haddana caawa waxaad leedahay guddoomiyihii baan ahay, laakiin hadda waxaan jeclahay guddoomiyaha inaan ka weyneyno mashruucii aan shalayno oo ahay dad gaara ama gobol gaara inaan afmaydeed, laakiin maanta badbaadada qaranka Soomaaliya loo soo dhigtay. Waa kaga mahad celinaa saaxiib, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Kaas waa Axmed. Runtii anigoo Axmeda waxaan mar
Meel kasta Soomaali ay joogto waa inay fadhiga ka kacdaa maanta.
Waa Allah Ciise, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, Allah ku dhowr.
Waa mahadsan tahay, Axmed.
Aadna sidoo kale mahadsantahay. Igu jir intaan macsalaameyna shacabka Soomaaliyeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel baa joogtaan. Mar labaad iyo masdax waxaan leenahay baada Soomaali Wadan TV haddaan nahay, dalka annaga iskale, wax iguma laha dalkan, ilama laha ninka iibinaya, ninka badbaadinaya ayaa iskale dalka. Ma laha ninka maanta cadowga la soo garab sabtay, ilama laha dalka. Waa asaga, waa adeege, waa cadowgiisa adeegaya, waa adimada cadowga Soomaaliyeed.
Sax waa.
Ninka cadowga xuduudka ka shisheeya waxaa iga daran cadowga jilbahayga hoostooda taagan. Walaalkayga iga soo horjeeda ee u shaqaynaya danaha shisheeya ayaa ka cadownimo badan, kana xanuun badan, kana waxyeelo badan ninka shisheeyaha. Horta ogaadaas.
Kaasaa ugu xun.
Ogow, siyaasiga xun ee adiga kaa dhashaay ee u shaqeeya danaha shisheeyaha, adduunyada basaaskaa la yidhahda, basaas waxaa la yidhahda Cid walba oo u dhigo nugul danaha shisheeyaha ee dalkeeda waxa iyo danaha dalkeeda ka soo horjeeda. Dad runtiina waa dadka lagu jiido baabuurta lagu jiido aanan isxaan loo samaynin. Maxaa waa nin sirta qaranka Soomaaliya fulaya ogow, laakiin weli waxaa jira kooxo laakiin aan shirkan caawa kuwa maanta qayb gala kuwa aan ahayn oo ku jira dowladda ama meelo kale joog amaba heli waayey jaanis ee ku soo baxaan waa jiraan. Ha yeeshee shacabka Soomaaliyeedow, laba adig idin dooroonta: inaan noqono caamil dalkeena la kala boobo, aan noqono Falastiin, iyo inaan iska qaban cadowga. Maanta dhalinyaro Soomaaliyeed hoggaan noo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, maada ka gaarto. Waa niman geesiyaala, waa niman dadka samata bixinaya, waa niman maanta taageerada shalayseen mid ka wanaagsan ka badan hele. Aan garab istaagno, aan dhammaan isu soo baxno oo aan noqono kuwa mudaharaadi ku muujiya shucuurtooda. Maanta waxaa la iibsana xitaa magacayga iyo sharafteeda. Caawa xanuun waxaa ugu filan caawa khudbaddii ka dhacday oo uu jeediyey Aadan Barre Ducaale ee loo macnaynayo Uhuru Kenyatte. Muxuu caawa dareemi doonaa? Caawa wuxuu dareemi doonaa inuu gool dhaliyo. Caawa wuxuu dareemi doonaa inuu sii wado dhibaatadii iyo waxyeeladii. Habeen dambana waxaa sugaa in ciidamadii soo galaan oo ciidamo dalka qabsadaba ay noqdaan. Taasaa u socotaa. Maxaa waaye maanta waxaa dhiirigeliyey haddii gooska dambe ay ka qoslayaan waa dadku diyaar kuwa inay anaa qabsataba. Taas waa macnaha jawaabta ka soo waxaa ka soo baxaysa waaba diyaar lagu yahay in dalka aad qabsataba. Waa ayaan daro, waa ayaan xumo, waa ceeb maanta shacabka Soomaaliyeed iyo fadaxo iyo bar madow iyo dhaawac aanay ka soo kabsan karin shacabka Soomaalida gaara. Laakiin waxa ay kuwa gaarsiiyeno waa kuwa caamilka. Ilaahay maanta waa ifi. Ilaahay ummadda maanta kuma darsana, taariikh kuma laha Soomaaliya maanta, kuma laha booska, uma banaana, xil uguma banaana. Waa dambiilyaal, waa qarandumis, waa kuwa dalkooda dadkooda iibsaday, waa kuwa aanan shalay ka banaan laakiin maanta caddaaday. Waa shaqaale, waa caamil shisheeye, waa shisheeye kakaal. Aan haddaba balanteenu waxay tahay aan si qabanno, aan ka soo hormaano, aan ugu tagno guryaha halka ay joogaan, aan dhahno no, kuma aqbalayno, naga taga. Waana Axmed Diida Cabdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad ku baratay barnaamijyada wacyigelinta amniga iyo nabadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo wadanida.